Ilayhi raajicuun. Kowdhe markii dambe wallahi wuu dhadhacay oo madeero, iminkana waan raali gelinaya hadda hoos joogay hadduu ninkaasi maqlayo.
Lama odhanine, nin bay laba kelmadood isku yar tufeen oo dee isaga laftigiisuna inuu nin weyn yidhaahdo hala dilo kurka hala waxaas waa eg eg haddaynu khaladka wada arkayno oo meel dhinac ka wada marayno leena gedigood waa wada qaldan kaasi uu qaldana ka, laakiin in qof qura la personal attack lagu sameeyo waa waxyaaba iska jira, dadka kalena kuwooda dabada la geliyo, waxyaabaha reer Somaliland anugan ku arka.
No way, ha. Iminka labadan reer ee isbaacsadaa waxay doonaan
Bilkhusuusan ilaahay markaan ka boqo, bilkhusuusan laba reer waan ku arkay dadkooda qaldan way dhinac istaagaan, reerka Habarawa lahdo iyo reerka Garxaajis lahdo. Reerka Garxaajis lahadaana arrintaa markii hore bilaabay, qoladan kalena arrintii iyaguna imika waa la mid.
Midna mid ma qabto.
Marka labadaa reer dabeecaddaa imika way isla qaateen, ilaahay qadartiisa.
Ha, dee waynaga garanayna qaar isku lahaayeen cadaab, dad cadaabana qabsan xukuma iyo waxay isku lahaayeen waad garanaysaa. Haddana ay samey qoloba qolay ku tufi jirtay nimay warka weliba qolada awal weliga wax may tufi jirin oo xukunkay hayeen oo isku yara ilaa oo runtii reerka halka waxaan ugu hayaa anigu qodob weyn baa ugu hayaa. Wixii lagu shubi jiray ee xag walba lagaga shubi jiray ismay dhaqaashin jirin nimay. Marka waxay xadaaradda halkaa ayaan intaana keenaysa, laakiin beryahan dambe waxbaa soo butoocaya. Si kastaa noqoto, war waxaan horta waa isla inagii, waa isa israaqun hadday iscaayaan. Waxaan garanayaa anigu, waxaan garanayaa Cawil iyo Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah yarxamu, iyo Cawilkii maalinta haystay berigii hore dowladdii oo isku tufaya oo haddana jaraa'idkii lagu soo qorayo Aljamhuuriya iyo waxa iminka kicinaya waxa weeye waxaan aynu hor fadhino ee la yidhahdo media iyo dadka qolalka ka soo furaya. War ragga wuu kaftamayaa, waa la isqabsanayaa, waxay rag madax waa madacyadooda ma ahayd maamaadii. Raggu way isqabsanayaa, siyaasad baa la iskaga hor imanayaa. Waa inay ka dhabxaan dadkan hoose, waa inay ka dhexbaxaan ee dumarka weliba imika batay ee faraha badan ee TikToka soo furanaya ee dadka ragga isku diraya ee waxay doonaan shubaya. Nimayo, waxaan anigu markaa soo jeedi lahaa, haddii aynu doonayno inuu ka aynu horta yaan hadal ka bixin, hadalkayga waan yara ka baxbaxaaye. Qolada Habar Jilcooy, warhoy dadkii, warhoy iska ilaaliya waxaan aad shubaysaan. Hebel baa gardaraa iyo heblaayaa gardaray. No, iminka saa iminka inankaas usoo boodaya leeyahay nin buu hooyadii caay, hooyadii goor buu caayay ninkan hooyadii anigu ma
Maya, nin hooyadii la dilay baa kuuri ma odhan muu caayin, waa la dilay hooyadii, dadkoodii baa wax la gaadhsiiyey, dowlad baa xidhatay, dowlad bay ka mudaharaadayeen. Shaqada ninka cidda u dirsatay ku jare waa ayo imika waa laynoo fadhiyaayo, waad arkaysaa wallahi odayaasheena baa la hor fadhiya. Waxa la ninkan muxuu na weydiinaya haddaan naaciso derayahan anigu muxuu yahay ninkan yaa dirsaday?
Erayaan baa 20
Dee Waa balkaagana kala garnaqnay.
Inta hadalka laysku haysta waa taa.
Madiryahan buu mooday adiga iminka, adigu madiryahan buu ninkan maagay mise qabiil buu maagay? Waa nin buu maagay fardi.
Derayahan si toos u maagay. Si toos u maagay Derayahan iyo suldaankooda.
Nin fardiyuu maagay.
Ma ogid miya?
Ma maagin deeryahan, Ma taaban, ma taaban deeryahan. Wuxuu yidhi
Dee hagardaamay, deerayahan muu magacaabin, adiga laftaa ka daa.
War bal eeg, waa noocan oo miran baa dadka isku diraya. War hagardaabay maalin toban sano hadal baa nagu soo dhex tuurtay annagoo waraaqdii markaa habeenka ka akhrisanayna, waraaqdii uu soo saaray dowladda Maraykanku ayaad waxaad tiri Hargeysa laga sheegay amnigeeda wax ee dowladdu ha kacdo. Dabeedna run baan hadalkii badnay, waa anigii annagana samadaa baray. Waniga waxa weeye hadalku waxa weeye hadalka eeg, hadalka qowlka qofka ama wuu yidhaahdaa khayr kale ama wuu iska aamusaa. Iminka ninkaa islaamka ah ee halkaas ayaad khalad saaraysaa. War anagu hooyo uu caayay iyo diiriyahan uu caayay iyo qabiil uu caayay midna ma jirin. Isaaq oo dhan buu caayay, yidhi buurtaa markay buurtaa maanta aynu dhagaxa dhigayno, Isaaqu waa tii ay inoo soo marayeen cadowga inoo soo maray, waana dhab oo dee buurta waynu xiri kari weyn inagu Isaaqa.
Anu markaa anu ninka hadalkiisa ama inuu personal attack uu ku sameeyey, ilaahay markaynu ka baqno, eeg ninka lehda qabiile.
Inankaasuu yara maagay inaad yaro yidhi kilabuur iyo wax ku yara sheegay. Inankana way isku leeyihiin oo dee dhowr jeer bay isku dhexeen. Marka waxa weeye marka waxa weeye inankuna hadduu beri soo baxo isna wuxuu korayaa kilabuur. Waa laba ninoo dee iska maagaya mediaha, laakiin qabiil buu maagay iyo cid buu maagay anigu ma arko. Bilcakis waxa ka xun kuwan yidhi madaxa ninka gebigiisa aynu soo goyno oo dhaqaale siino, ma Maraykan ba nimanka. Markaa waxaan sheegayaa war nimankiina Habar Jirooy uga baxa ragga.
Caawa Facebook waxay kusoo qorayeen si ay dhidaaba looga yeedhay badmadow si waxay kusoo buugay kusoo waxay Facebook.
Inay wax badan ka dhexeeyaan waa iska afkaa inagiiba wixii qaadqaadayna wax weyn ka dhigayna halkaa markay taagan tahay. Laakiin hal qodob baa dowladda u bannaan, Cabdiraxmaan u bannaan. Waa dowlad ictiraaftay, waa dowlad maanta awood leh. Hadduu ka shaqaysiinayo wuxuu haystaa baarlamaankii, wuxuu haystaa fulintii. Fulintu hadduu caawa soo saaro qodobo oraraya niman kale oo salaadiintu ha ku ekaadeen shaqada ay hayaan Yaani siyaasadda soo gelin. Ninkii siyaasadda soo galayaa ha iska
Iyagaa u diranaya. Eeg, qaaci rijaalow, waxani waa riwaayad.
Iyaga oo diranaya, ha.
Iyagaa u diranaya oo hadda kuwan hadlaya iyagaa ka qaar, iyaga salaadintu maxaad moodaysaa, iyagaa qaar ka hadliye. Dowladuhu iyagaa qaar ka hadliya. Nimankan eeg, waa waxa afkumaalada loo bixi. Nimankan doobiya iyo salaadiinta la sheegayo dowladaha ka hadliyo, iyagaa ka soo hadlinaya, odhanaya kaa naga difaaco, ka naga difaaco. Marka iyo dowladdu markay itaal weydo, iyadaa nimankan ka soo hadlaysa ku soco.
Sax. Inaad taas waa taa waayo horta waayo nimankan uma taakanayno, way iska hadlayaan, afku kumaal weeye, qof walba afkaa yar buu ku hadlayaa. Marka inagu yaynan kala dhex raacin, yaynan inagu raacin. Oo haddii iminka aan inaan isku dhacno awala ama Garxajis, ayaan la oran hayaay qabiil buu joogaa. Waa in halka arrinta laga wada, waa inuu kaas soo jawaabaa. Jawaabta waa inaad aqbashaa wixii lagu yidhaahdo mar hadda adigu doonatay. Intaasoo bay arrintu ku kooban tahay. Taasi waa qodob. Midda kale, Isaaqo waxaan idiin sheegayaa, berigi hore waxay ahayn dad kaftama, dad aan kafta ka laga helin, dad magacyada bixiya, dad magaraysaa dee dadka iska celiya. Xataa iminka anigu waxaan arkaa qolalkaa marka la fulo in lagaga awood badan yahay Isaaqa, waayo waxa aan ay ku hadlayaan magaranaysa dhalinyaradani. Waxa kaloo arkay, bal u fiirsada qolalka iminka ay Daaroodku dee xoog qolka la yidhahdo laba nin, Siciid laba nin ee Majeerteenku iyo haysta ee Daarood oo dhan iskugu yimaadaan. Bal sidaa loo kaftamay.
Niman qolkaa ma dhegaystee horta maxaa lagaga hadlaa? Weligay ma dhegaystee. Meega miyaan meega isugu qaadan miyaa?
Bal sidaa loo kaftamaya eega, nimankaas u kaftamayaan, way kaftamayaan inaad
Oo Daaroodku intay isku rafcaan haddana ma kala xanaaqaan, anigu waan arka.
Intay iskugu raacaan bay haddana adiga kugu soo jeesanayaan, aakhira ku dirayaan.
Haa, laakiin Isaaqu waaba kala diiqadoonayaanba gebigooduba haddii iminka Ku soco, ku soco.
Isaaquna Isaaquna markaasay aakhira ka iska xidhayaan. Iminka Muumini wakaas isku dhicigaareen iminka la yidhahdo M14 waxay iska doonayaan garamaysa. Nin ba iska bootanaya, ha iska booteeya, iska daa M14 ha booteeyo, ha yidhahdo Xamar baa laiga soo xidhaya, idinka soo xidhaya, waa kaftan. Marka arrintu in halkaa laga sii qaado, marka waxaa moodaa inuu kolley iska sii nahay baashan dimuqraadiyadana dee Silaya sheegay way nooga dartay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war wax weyne ma jiraan, wax weyne ma jiraan. Cagaha ha loo dhigo bahashan, bahashan way soconaysaa. Maanta meel laga soo noqdana mayno joogno, Ilaahayna inama soo celiyo. Rag baa ina eeganaya, waa kuwaa kule, waa kuwaa kule. Iminka warkii ninkaas ninka Etoobiya ka hadlayay, sidaasay idaacadihii caalamka Carabta u qaadqaada dhigaysaa, Jazeera Carabiya hayaay, because waxa weeye dee waa waxa weeye wuxuu iska dhigayaa yani inuu ina qabsan karo. Mid kale imika jiray oo imika lasoo dhigay, hadda ma dhinto lasoo dhigay, uu ku sawiran yahay hub caaro, laakiin ninka warka hadalka yiri waa ninka la yidhaahdo Mahdi ee iminka Xamar haysta, ee kii lahaa hubkaan galaysa, hubbaan soo qabtay, iyo waa in adeer buu yahay baa la Xasan Sheikh bele isku haystaa. Marka kaasaa iminka wuxuu soo dhigay Soomaaliya waxaanu doonaa inaanu ka qoranno ciidamo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, ciidanka militariga kusoo biira, si aanu howlgal uga samayno. Oo waxaasay shubayaan durba, waxa ay wararka ka shubayaan waxa weeye waa
Iyagu markay kashifmeen arrintan iyagaa iska soo jahaynaya problemkan haysta.
Ha, waa dhacdada yar ee shiikh, weliba shiikhna ku daray, shiikhna ku daray meesha. Shiikhna eeg, maxaa keenay sheekh? Waxa weeye intaa yar bay arkayaan.
Ilaa shalay qolalkooday saareed, ilaa shalay qolalkooday saaray. Anigu shalay iyo maantaba qol yaro xunoo miskiino kuwa Dhulbaantaleeyiinoo aan tegey, saasaa inta qabila loo soo saartay. Habara walays xoreeya, sidan yeela, sidanaati, ma idinkaa xabad ridi karaa, ma idinkaaba dowladda buurta iska cel. Waxa la shubayo wakaa idinku reer hebel. Waxaan ku dhegaysta, dhegaysta, anigu intaan u fuulay baan ku dhegaysta. Habarawal idinka idinlama sheekay. Ha, markaasi waxay dhahaan Habarawal noogu yeedha, noogu yeedha. Ee waxay doonayeen qaar yidhaahda waa run, waa inaanu isxoreyno. Waxaan ku idhi Habarawal idinka idinlama sheekaysanayso, ismaba afgaranaysaane. Waa niman aqoon-yahaniinaya, aniguna waa aqoon-yahaniinteedii waan ku daba fayshanahay, waa qoladii Dhulbahante, waan ku daba fayshanahay. Waxaana iska wax yaroo dhammaanayo oo haddii bidkay mudaharaad iyo dee weligeed meel walba way ka dhacdaa, mashaakilaadku meel walba wuu ka jiraayay. Wax kale ma ka hadlaysaa? Maya, adiga maxaa idinka
Waxbaa idiin sheegayaa, waa aniga 4 times 5 ah ka warwarina waxyaabaha.
Kowdha inaadeer.
Waan ka shakiyey, waan ka shakiyey inuu caytabo, waan tuuray markiiba.
Hadda halkan Alla inaadeer, kii inaadeer mana odagaasi waa inaga weeye.
Maadaysid bal wuxuu ku hadla.
Walla waan soo noqon, waxaan ka baqay inuu caytamay wallahi.
Odag waa odaga hadalka, waa odaga hadalka badnaa.
Ilaa maanta qolalkoodii ka shubayeen.
Maasha Allah, Carabtu waxay tidhahdaa qofka marqa ku gubta ciirtu ka baqa.
Ma caydaas.
Maya.
Horta caawa war baan idiin sidaa kowdhaha. Waan soo yaro wareegayay. Waxaanaan ka daalay Ilaahay wax aad boorin ku noqotaa ma jirtaa? Warkeenanaan boorin ku noqda doona waan wareeg tegay. Waxaa la habar wareegtay ama alaab kusoo joogsata ama xan keenta.
Inkastoo qaarjaal ka galay.
Oo haa Dee beri idinkuna Waa qarisaan wixiina dee nimankan Dhulbahantaa jaar baa tihiin, wixiina waa yara asturataa.
Ku soco, ku soco.
Show marba idinkuba wada yar kala xidhateen oo dhinacaas bari qaad iyo Cergaaba u baxda. Annaga tahay way ka shifantahay.
Wadda maxay see u xidhan tahay?
Kowdha. Dee waxna waanu idin tarna, wadadeeda yaradaanu xidhnay.
Kow.
Wadooyinkii baa samaynaysaan.
Kow.
Qaadhaankii waa bilaabma.
Haye.
Habar Jecla may nala samaynayna, inaga daaya, bare inaga xidhanayaan.
Maxaan xidhanaa anagu? Miyaanu wada meel wadaanu leenahayba ma jirto.
Wadada ilaa Burco isku xidha ilaa Baashi baa la yidhi Habar Jecla may nala samay.
Insha Allah waa in yar sugaan idinka digayaa, in wax yar baan maasha Allah u sheegayaa.
Waan xaraabeynayaan, anigu waxba ma sida.
Ha, maasha Allah ayay horta anigu miyihii dadka qolalka qabsada, marmar baan kaaga aan laba kelmadood ka idhahda ayaan ka cararaa, ma ogtahay?
Haye.
Deetana maalintii sheekadu cusbeyd baan habar yuuka igu qorantoon weligayba arag, weligayba arag ayaa
Naagtaasi waa wax shaqo kalaba ma leh.
Haye, anigu maba aqaaniyo, mabaan aragba, waaba markii iguba horreysayba.
Waxaan waagu markuu baryo qolkeeda wax kale kuma shidato. 10 qof oo reer Sheekh Isxaaq oo doqmaahoo kala jeeday isu keentaa iyo qaar been sheego reerkooda oo ay tahdo adigu Habar Awal noqo, adiguna Garxajis noqo, adiguna
Haye, nin habar Yoonis aho meesha ka caytamayo Ciise Muuse anaga weligoodba wasi jirnay oo nagaa wadan jirnay oo baya tactoona maaha oo mayagaa xabad ridi karo, mayagaa ka qabo. Anigana dee maxaad igu taqaana masqax faluuqii reer Burcaan la fuulay. Waxaan kuuri saasaan ugu fooruriyey isagii iyo hooyadii abniqi iyo dowladda dhukanaya taxiiranaya ta maxayga saasaan ugu dhigdhigaan karo baahal falowahoo duulaya iga daba keentay sakinkiiba intaan ka cararay. Waxaan kugu yidhi adduunyada mar dambuun baa laygu yidhi naa qolka dad baa laysugu ballamiyaa. Noloshayda baan kugu yidhi wallaahi bilaahi waa markii ugu horreysay malaa in yaroo hal daqiiqaa baan qabsadaan kugu yidhi noloshayda wallaahi.
Ha tegin, ha tegin. Haddaad tagtana waxaa la yidhaahdaa, haddaad tagtana ku sugulle inaadeer hadduu iga adagyahay waa walaalkay, waa caadi, waa run walaale. Eg.
Waa Kii doqonkaa, maasha Allah, kii doqonkaa ma garanee dhareer dhareerka lahaa ee dibinta dheeran.
Anigu waxaan leeyahay Ninkaasi anigu ninkaasi Muse Ismaaciilba maaha.
Kii doqonkaa ee Muse Ismaaciilka sheegan jiray weeye, halkaasunbuu ka badharceliya, ma ogtahay?
Waan ogay, waa makirofi, waa kii makirofi.
Wallaahi bilaahi waxaa kuuri falow duuliya iga daba keentay inaan u celiyo cadhadii, inaan u celin markaba noloshayda baan kugu yidhi markaasaan qol qabsaday.
Maasha Allah, ninkaas waa kuwa anaa basrinaya.
Iyo Horta ma taqaanaa foodhiinow ninkan?
Ninka laftirkiisa curiga qoosh galay, curi qoosh galaygan meesha saaran inaan ayaan la yidhaahdo reer Burcaa oo waxaan kugu yidhi boqorada kusoo gasho qolkeedaan wada qabsan jirnay aan Kulmiyo aan u wada ololeyn jirnay.
Assalaamu calaykum
Markaasuu intuu waxaan kugu yidhi dadka caado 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 ayuu maalintii dambana intuu ina Kaahin noo soo saartay, Maxamed Kaahin ayaan ku nidhi war waa kuma? Markaasuu yidhi islaantii iidiinay dad ahayd baan soo saartay. Ninka laftirkiisu waa nin lamiima meesha saaran.
Inagada inagada Taa waa lasoo dhaafay, taa waa lasoo dhaafay.
Waryaa lamiin baa tay wallaahi bilaah.
Laa xawla walaa quwata. Ninkan sheekada wuu yaqaanay, laakiin iminka dee waa adeerku maxaafid
Awa awa awa. Maya, maya, iyo inaan gabarta maasha Allah ee qolkaaga ina yaroo food lee kasta
Anaa
Wallaahi qof calool xun maaha, wallaahi qof xun maaha.
inay igu caydo. Aan kala xishoonna de.
Mee ninkani Mee iminka ninkani soo noqoy, anyway soo noqoy.
Anigu weligayba sax baan ahay, markana waa saxnay, markana waa saxnay.
Salaamu calaykum.
Inaan waa calaykum asalaane dee b n n.
Kale inaad eri yaroo kaftanaan kuu sheegayaa qolada Habar Awal haddaanu nahay xilka markaanu haynay dee anagu maynu odhan jirin Xamar baanu ka rogaynaa. Waxaad samaynayseena waad ogeedeen gebigeeda inaad gembidaan bay qarka u saarnay lamana carari jirin.
Daa inaadeer nin Qacar rijaal la yidhaahdo odaya baa hadlay.
Xamarna laguma maratay jirta bahasha Xamarkanaad kula cararaysid ka jooji oo dee nin iska dhigo bahasha is adkeeyo dee xiniyo isku buur yaanad odhan yaanad noqonin.
Kor inoo dhaqaaqo.
Waabay xasuusisay hadda wallahi geynaya imankadaasaan la qabanaya ninkaad waaba heberi laa iimaanay. Ninkan Muuse Ismaaciil muxuu yahay foostada la sheegaya?
Dee qofkan microwave iyo wuxuu ku qoran yahay meenaad aragnaa wuxuu ku qoran horta muxuu ahaa? Ma microwave iyo ahaa maxaa?
Microwave ah.
Waa heedhe, berigii horena Cabdilaahi waa heen iyo waxaasaa ugu qoran jiray, waad garanaysaa.
Cabdilaahi Waaheen buu sidan jiray.
Iminkana
Anigu xabag dooxa xabaglayaasha isugu yimaado dhan baan aqaanay, kana xagu iga mar ma garanayo qofka. Ma jiro niyo sax maaha.
No, waa taqaanaa, waa taqaanaa, ma korkaada qol buba lahaa.
Maasha Allah, meeday maasaa jirtay, ma ogtahay, oo ninkii gaariga lahaan jiray.
Ilaa Rijaal, wallahi waynu ka dhex galla.
Carjaal waa siinayaa, maasaa jirtay, ma ogtahay, uu gaariga lahaan jiray oo odhan jiray marowda candhoole hashi cusub waa tan. Marka maasada waxaa ka mid ahay car suuqa Madoobe cidduu yahay sheega. Runta haddaynu ka hadallo, kulla finta cinda geel waa xukuumadda. Xukuumadda ayaa dadka qaarna dadkooda faseexa ku xidhxidhaysa oo caburinaysa oo dhibaysa, qofna u sii daynaysa. Runta haddaynu dee ka hadallo, waxan waa ashkhaash, waa run, dad ma matelaan. Anigu haddaan imika hadlo dee reerkayga o dhan ma sito, reerkayguna hadal may odhan, halka soo fuul may odhanin. Haddaan TV u yeedhanay may odhan TV-gaa tag.
Laakiinse waxa aan geysto dee dadkaygiiba ku noqonayaan, ila run baa wanaagsane. Haddaba waxa meesha taalla, ninkaa la xidhayna gardarru ku xidhan yahay. Runayna been, beenayna been. Ninkaa xidhan hadduu yidhi war dadkaygiiba xidhxidhan oo nimanka xidhxidheen nimanka Harti bay ahaayeen halkaa nala dagaalamay, khalad may ahayn. Dee wax lagu xidho kicin dadweynuhu sameeyey baa la yidhi.
Bal hadda ii kaadi.
Boqor Buur
Inagu markaa hadduu xitaa qalad ku xidhan yahay, hadduu sax ku xidhan yahay, soo xukuumaddiisii ma xidhan, soo reerkii muu
xukuumaddiisa dadkiisuna way u doodayeen, soo sax maaha? Dadkiisuna u doodaan, maxaa khalad?
Anigu eeg, ku jaro kelmadda quran ku haystaa. Eeg, waxa weeye, anigu ma lihi reer buu maaga. Anigu waxaan u qabaa inuu isaga personal attack ku sameeyey, laakiin totally waxa aan ku haystaaba waxa weeye, horta shalay Muuse wuu berber taagnaa oo sidaasuu qolada Garxijisba ugu tufaayey, laakiin maadaama aan inaadeer tolkeen ama reer Isxaaq u arkaynin arrintii xigaalnimo iyo nin inadeerkaayo ku qabanaya aynan u arkaynin ilaan yacni innaga waxa
Horta maasha Allah, inaadan ku jara intaasuu noo gebiyey maalin annagoo jawaabnay ma haysa, ilaah baa kugu dhaashay lagaal galgartiisa siyaabay.
inaa hadalka de hadalka inaan waxba ka garan maayo. Waa u jawaabtaan idinku midka dadka ka aamuso. Maalintii Buur Madow ba imisa ugu soo jawaabtay? War dadka waa u jawaabtaan idinbe, reera idinka dul yar Ilaahay ma abuurin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi.
Laakiin Laakiin
Haddii nin Habar Jeclay hadlo, kuwa Garxajisna 20 bay kusoo jawaaban, kuwa Habara walla waa tabtaa. Iminka ilaa maanta bahalkii waa la caaye, car nin hadlo Habar Jeclaa arka, qaar xaal ka bixiyey mooyaane, rag iyo naago xitaa hablaa usoo ballamiseen oo maanta oo dhan baraha bulshada taagnaa lahaa fuudkaad meelaha ka cabtaa. Car nin Habar Jeclaho usoo jawaabay sheeg.
Ina ina Axmed Yaasiin baa hadda ina hadlaysa, ina Axmed Yaasiin.
Inahe?
Gabadhii madaxweyne hore, madaxweyne ku-xigeenkii
Ah, ma inanti oo gabadha hadashay ma iyada talahayd fuudkaad cabtaa?
Adeero, waynu waxaanu isla garanaynaa, waa isla inagii weeye. Waxay kaga soo
Ha marka
Fuudka dadku waa wada cabaayo, muxuu qabaa fuudka ar ku soo qararkeeda.
Kelmadda qaxri jaalow adaa sitay inaad inta aan kusoo hooriyey. Marka waxaan ku anigu ku jaray kelmadda aan ku leeyahay wuu qaldan yahay waxa weeye, horta eeg, dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu daba socday hadal hore qabiille u yidhi. Anigu hadalkaa hore qabiille u yidhi hadduu ka jawaabayo waxay ahayd markuu taagnaa inuu ka jawaabo.
Ninkani wuxuu daba socdaa horaa loo yar bahdila hodheel waa ti laga
Hadduuse dee inaadeer bal sug hay, hadduuse markii hore ka jawaabi waayey inuu iminka reerkii anyway meyd baa u yaalay afkiisaa iska haystaba ahayd. Midda kale, isagu xukuumaddii maaha, reerkan ay ila imika marba ninka joogaa reerkooda la eryadaayay, reerka madaxweyne u joogana muu ahay, kii caruurta iyo mudaharaadayana maaha. Waxa labadaa dhexdooda geliyey anigu qalad baanu arkaa, laakiin kelmad personal ah wax weyn oo uu reernimo ku sameeyo ku caytamay ma jirin. Anigu arrintaa guubaabo reer Sheekh Isxaaq waa idinka ilaha awliyaa lay adeeg shalay maad xidhataan bahalka. Dee anigu un arrin reer Sheekh Isxaaq wada khusayso un baanu arkayay, laakiin kelmad personal attaaga inankaa wuu ku sameeyey. Laakiin haddaynan isku garowsanaynin, war ilmaadeerayaalow, haddee beydkay anigu xoogaa waxaad moodaa in ficil ka dhameeyo ka dhexeeyo labada reera. Waa run, shalay markaynu dalka qabsanaynay iyada oo taa maalintii dhaweyd dhici doonta dhici lahayd ayaa waxa la Cabdiraxmaan Tuur inta loo yeedhay, Allah raxme, loo dhiibo la yidhi wax la sidaa ay isugu haysteen. Silaan yaa maalintaana u yeedho ka dhex qaaday oo yidhi baa la war qaad adiguyo meesha gee. Ma garatay? Maantana tabtii bay ahayd, iminkana waa tabtii. Marka inagu ku dhex waalan kari mayne, Arabba kuma dhex waasho oo wuu aamusaa. Waa reer galbeed dee Arab moogtahay, Cabdalla Arabkan xitaa dee Burco iyo beriga joogaana kolleyba way inaga culus yihiin. Habar Jecla markaasa intay tafaa soo qabsan sunaysaa qarankii rogmay, qarankii rogmay, hadla war badan ka baxa, badan ka baxa.
Ilaahay caawa caawa ma idhaha ilaahu Habar Jecla Arab leegaysi ma idhaha.
Hadduu rogmadana hadduu rogmadana ii kaadi inaad ii kaadi hadduu inaad ii kaadi, qaranku hadduu rogmadana, war ilmaa reelow reeraha kale halkay ka galaan baa ka gelaysa.
Miyaad miyaadna
Iyagaaba caasimadii jooga oo le dekadii baanu fadhinaayo annagaa dhuuqaynay, dee iyagu ha gubeen. Marka hadal qacdi jaalow dhammayso.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa warta waa isla inagii weeye, waxba yaan kala waxani waa halkeed. Waa beri baa nin magaraysa markii ay islamta soo gashay Ceergaabo ayaa nin lagu yara tuhmi jiray faqashta ayaa islamtii qabatay oo markaasay niman uu garanaya qabtay oo markaasuu mar kamaalo galmudka
Wade Kamaal muur ka gal, ninba hadlaya.
Markaasuu ku yidhi markuu arkay dee inay wuuna garanaya ragga dii qabtay, markaasuu ku yidhi markaasuu wariya hebel Yusuf way qabteeno. Dabadeedna xoogaa faqasuu magaraysa basaasi waxbaa lagu yara tilmaami jiray. Dabadeed markaas maxaad maanta filaysaa? Markaasuu dee waa isla inagii, maxaynu kala qaaday? Waa runtii haddana waxaan uga jeedaa warurta waxani waa dabe waa labada daan wey, waa isla inagii, waxan iyo meel kala socon mayne.
Kolley isaga afxumo looga dhig looga kolley ama ganacsi ha noqdo ama habar war ha noqdo ama habar jeclo ha noqdo ama ayuuba ha noqdee, baasha waa lagu yaqaanaaye. War inagu yaynaan ku dhexambanin. Waa inigaa idigu ile markii waddanka aynu soo galay raggaa waaweyn baa loo garnaqayayo. Mar baan garanayaa uu bixiyey ina ninka la yidhaahdo ina muxuu ahaa odaga, ninka odaga Isxaaqe wasiirka difaaca soo maray, muxuu ahaa wasiirkii daakhiliga dowladdii sare.
Ina Waran Cadde. Ina Waran Cadde.
Ina War Caddaa ma garanaya mar uu bixiyey, xaal ka bixiyey, uu siiyey ninkaas Salmaan la yidhaahdo qola. Marka waxa weye waxaan weligeenba weynu faras buu siiyey, faras maalinta waan garanaya. Waxa lagu soo Salmaan.
Salebaan keebuu siiyey? Salebaan Maxamuud Aadan.
Salmaan Maxamuud Raa. Marka waxaan weligeenba weynu soo
Ninkaas wallaahi waa guurti ninkaa ina Waran Cadde, waa ragga guurtida ee Somaliland ilaaliyuu ka mid yahay.
Haa, inaadan markaa qoladan Garxajisku iyo qoladan awalku iyo waxaynu ku kala yaro duwannahay. Qolada Garxajisku wax kasta oo lagu yiraahdo way soo jawaabayaan, laakiin dee meela iminka nimankaa gartoodii waxa siijiyey haddii ninkaa loo soo qaban lahaa, ninkaa yidhi ka daba hadla yidhi madaxiisaba waa dahabi soo gooye. Marka waxa weeye, laakiin wax haddana waxaanu leenahay waa isla inagii.
Dee hamoodin Keligii inuu hadlay, 10 baa hadlay, 10.
10 baa hadlay, waan garanayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya war qoladan awalkuna waxa weeye waa Cabdiraxmaan Yar weeye, aynu ilaalino inaynu ilaalino meeshan.
Shirkaasi Shir oo laynoo yeedhay, moogtay, gogol loogu yeedhay nimanka Faarax Cabdulle oo la rabo Burco in lagu qabto, soo ma ogid, Salaasada soo socota.
Dee kuwa u yeedhay iyo kuwa labaduba way khaldan yihiin. Kuwa aqbalayna way khaldan yihiin.
Niman
Faarax Cabdillah maxaa loogu yeedha?
Waxa u yeedhay nimanka Maxamed Ciise u yeedhay, dee maxaa jeeda nimankaas u yeedhay, xidhaa ma nala fadhiista. Arrintan ninkana waa la isku haystaa. Dee markaa oo kale waxaan maqlayay xaal
Sidee nala fadhiista? Bal hadalkaa ku celi, maan fahminin. Maxaa loogu yeedhay?
Dee nimankii deerayahan way hadleen bay arrintaa ugu baaqa xidhan in aan wada fadhiisan odayaashaas reerko.
Yacnihii waxa ku jare ka yacni hadalkan ku jare awgii.
Tirada ila kiis baa noo yaalla dowladdii arrinta meesha ka dhacda laga ayaa dowlad la isku haystee kiiska.
Haye.
Waxa ninka soo geliyey dee ayaa lagu haystaa dee.
Oo ku jare horta miyuuna Solomada wahayn? Ma Faarax Cabdillah? Marka maxaa Faarax Cabdillah u keenay?
Dee ama Solimada ha noqoto ama dee ha Faarax Cabdille.
Aniga sheekada xaggee ka waalatay imika anaba yaabay.
Waa loo yeedhay.
Xurri baa yaabay iga waleecaw.
Way hadleen, waanay maraynaa bay dhahdeen Burco waan
Dee maya, hadalka eeg, waxaa tahda Habar Jeclaa loo yeedhay, at least maa tiraahda waxay Faarax Cabdillah loo yeedhay.
Yahay waa ninku yahay qoladu yahay iyo qolada reerkan wada fadhiisanaya.
Dee waa Solomadu min ku jare ahayn?
Haa, dee qolada Solimadu.
Nimanka hagajaamada nin arwaa qoloma ma fiqishin
Horta ku jare war qac rijaal min ku jare Solomadu ahayn?
Waa Sulamada weeye.
Waa Sulamadu.
Baan malay amba Barre Cabdille malay haaban malay.
War waa Sulamadu ninkaasi, dee waa raggeedii weeye.
Haa.
Markaa deerayahankii baa yeedhay oo yidhi naga soo qabta miya?
Marka waa loo Halkaasay ku dhamaynayaan, wax kaloo meesha yaalaana ma jirto, iyo odayaashoodu ma wada hadlaya de kolley waxay odhanayaan arrintan dee xaal baan ka siinaa haddii dee khaladkaas dhacay waa dadkiiska mideed taale.
Oo maxaa xaal la iska siiya? 10 qof oo kalaaba caytamay oo
Miyaa la kufsaday? Dee waxay xaalku nin laba nin oo ilmaadeer wada hadlay miyaan ahayn?
Dambe oo dhan wax ka raac ma lehe, kii kiiska sameeyin baa dee dembiga leh.
Kee?
Waxaanaad sheegaysaan ma dhaba miyaa loo yeedhay?
Wallahi ha wada hadlayaan, way wada fadhiisanayaan.
Oo maalin walba Hargeysa ka baxa baana la yidhaahdaaye.
Dee wax
Maya, kiiska waxa kiiska M4
Waa dee tafahaanu wada hayn. Waa dejiya.
Arqaamu Ilaahay baa arsaaq afka kaaga soo geliyey adna wada
Oo maalin walba waxaana lagu yidhaahdaa intaa ka daran oo ka xun oo ka ustubirsan oo haddana cidnana looma soo fadhiisiye.
War heedhe, war yarkan wuxuu wada
Ninku mala wargal maaha, wargal maaha ninkan iyo naga daay.
Maasha Allah, anigu su-aal baan idin wada weydiinaya. Ma hadlaayo, waan idinka baxayaa. Hal su-aal baan idin weydiinaya.
Haye.
Ninka yidhi nin reer Sheekh Isxaaqa kurkiisa halay keeno iyo ninka yidhi war waddadaas waa khalad waxa loo xidhay, keebaa in la yidhaaha noo soo fadhiisiya? Labada reer keebaa fadhiga leh? Mayna Habar Jeclaa ninka yidhi kurkiisa noo keena soo fadhiista, mise ninka hadalka yidhi war waddada ayaan la xidhin baa la leeyahay noo soo fadhiista?
Dee
Bal taa ii sheeg.
Anigu jirtoonoo dee dumar baan ka oo dumarku xeerbeegti male, laakiin anigu waxaan u malaynayaa inaan reer Shixisxaaq xaalba ku kala qaadan jirin hadalladaa dee ay ku kaftamaan, hadalkuna iska dee kaftano 24 sac wax waxaa ka xunbay miidyaha isu mariyaan. Gelinka hore iyo gelinka dambe Buurmado waa la caayaa, isna waxbuu caayaa. Hore xaal dee anigu reer Shixisxaaq waxyaabaha noocana xaal ku kala qaatay maan arag. Haddii dee qolada Ciise Muuse tidhina, dee Ciise Muuse iyagaaba reer bari ahaayo waynu isafdhaqaanay qoladii hadday reer galbeed ahaan lahayd at least wax dhane. Dee anigu maan fahmin hadday mayd baa noo yaale, maydku isagoo noo yaalla maxaa halkaas muuji muuji, inkastoo dee dumarku malaa xeer beegti
War anigu maasha Allah, anigu waa soo dhaweynayaaba kheerkaas.
Maasha Allah, waa ku socone. Xaal xaal lagama hadlayo.
Kheer bay noqonaysaa.
Dilka laguma kaftamo, dil buu ninkana sheegay, laakiin xaal iyo cay maaha, laakiin dil buu sheegay. Wuxuu yidhi ninkaa kurkiisa halay keeno, dilkuna xeer buu leeyahay.
Markaa ninka hadal yidhi, ninka dil ku kaftamay.
War Arrintaa lama hubo. War arrintaa lama hubo, lama hubo, lama hubo.
Aniga waxaa ka baxo
War naga daaya, bad hayna geline, waxaan la hubin haynooga sheekeynin, naga daaya.
Maya, wallahi media ay taala odayaashii deereeyahaan oo dhan baa hadlayey oo waxay idhahdeen waan u baahanay.
Aniyo waxaas hadday dhacayaan, nimankii dumarka wax ka sheegayay may soo fadhiisistaan ee dumarkooda waxaa iyo waxaas lahaa miyaad waalantihiin?
Kada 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 Aarkow kada.
Ya.
Nagada.
Aniga annana ina Muraad baanu ina Muraad noo soo fadhiisiya, annana Faarax Cabdilo waxaa ka baxo.
Naga hadlaysiinaysaan.
Waan ku socda, ku socda, anuu ka baxaya.
Salaamu calaykum.
War waa iska hadal waxani waa iska hadal soo fadhiistayo waxani dee odayointa meel soo tuban waxay doonaan dee way iska yidhaahdaano waa iska koofiyad baclayaasha dee maaragtay meel walba dee koofiyad baclaa horta rogaya. Horta Ilaahay ummadda koofiyad baclayaashan ha ka qabto. Dadkanina weligoodba way kaftami jireen oo anigu waxaan u soo joogay berigii Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee, uu mucaaradka ahaa xisbiga Kulmiye ee uu doonayay inuu doorashada ku guuleysto.
Waa taas Na soo galdee marka hooy joog.
Ilaahay baan ku dhaartee isagu wallaahi maahe, wax xaqiiqo dhabaan ka hadlayaa.
Hooy joog.
Waxaa jirtay niman madax ahoo markaa xukuumaddii markaa Riyaale madax ka ahaa oon hebel iyo hebel iyo hebel u wada garanayo, xaqa leha lagu caabudaan ku dhaartee, intay saani TV-ga qaranka usoo fadhiistaan bay odhan jireen reer hebel baa halkan maray, reer hebel baa sidan ah, sidanaan samaynaynaa. Waxaasi waa dee iska sheekooyinka maaragtay dadkan siyaasiyiinta ah. Laakiin arrintu markay madax dhaqameed iyo dee howlahaa gashay, berigaa madax dhaqameed hadli jiray ma arki jirin horta xaqiiqdii, laakiin siyaasiyiintu waxaa way isku tuurtuuri jireen oo way iska odhan jireen. Laakiin iminka waxaa ku soo biirtay arrintii oo kaba fadalcad oo ka fool xun, dee niman dhan oo madax dhaqameed sheeganaya oo reer ataagaya, nin dhan oo madax dhaqameeda ama suldaana, Ilaah baan idinku dhaarshay, intuu meel isa soo taago le reer hebel waa bakti iyo waxba ma haystaan iyo xaafad heblay degaan iyo halkan baa laga rarayaa iyo wadadaa lagu gubayaa, ma wax ka xun baa jira? Idinkaan idin weydiiyey, mase aragteen nin suldaana ama caaqila oo reerka Habar Jecel la yidhahdo ka dhashay oo weli intuu meel isa soo taagay qabiil ka hadlaya? Miyaad weligiin haddaa aragteen waad ii sheegi kartaan, waxaad igu odhan kartaan waa hebel. Nimankaa de waa kuwa iska obshaynaya caasimadee aad moodo in iyagu mas-uul ka yihiin dalka bay tuurta ku sitaan, weli qabiil kama hadlaan oo intay meel soo tumeen. De waxaan sheegayaa salaadiinta iyo suldaamada Habar Jecel, laakiin isagoo le maxaan dhahdaayey in isaga iyo in lamidi waxaan xidhaynaa wadadaas Shiikh oo annagaa lahoo cid soo maraysaa ma jirto, waanu ku qarxinaynaa wixii soo mara. Marka haddii aan de runta laysu sheegina wax ka xun baa laysu sheegaay. Saaqo ilmaada runta isu sheegna, waxaan leeyahay war hala kala xishoodo, oo haddii aan kaftanka la xamilaynin oo laysu daynin ragga kaftamaya ee markiiba reer lagu cararayo, dee nin waliba ninkiisa sharooto afka ha kaga xidho oo ha yidhaahdo shuuqna ma odhan kartid, jaaqna ma odhan kartid. Laakiin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, kayguna wuu dhiiqaysanaya, wuxuu doono ku hadlayaa. Oo bad madow ninkan laleeyahay halkaasuu noo fadhiyay sanado dhan, wuu caayayay dad kan qabiil maalin walba halkaasuu ka caytamaa, xitaa Berberaana laga qaadayaa iyo riwaayado iyo wax badan buu ka hadlaa. Shalay buu halkaa Buur Madow u fadhiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muusa shalay ta lahaa Buur Madow ha la soo xidho. Waxa weeyaan eeg, dee waa muwaadin Somalilandara, waa u xor afkiisa. Haddaanu halkaa intanu fadhiisano idhahno habara walay hayaay waa sidane waa midge waa laga dhaansadaaye waa kane, oonu 500 oo aqal iska soo furanno sida iminka aqaladu u furan yihiina looga qunuudayo ee aad mooddo inay marfuuc aqal yihiin oo laga dulqaaday xisaabtii, de waxa weeyaan inaadeer waa way xumaanaysaa arrintu.
Imaanay inaad dejiya dee halkii hore haynagu celina, waataynu yara degnay.
Inaan runta haya ha laysu sheego. Wallaahi ma degaysa haddaynaan runta isu sheegin. Markaynu runta isu sheegna isu garawno, markaynu runta isu
Inaanay social media cidina ma xukuntay, ina dejiya.
Maasha
sheegna isu garawno ee qof waliba uu gartiisa dibadda ku akhristo bay inaadeer wax hagaaganay. Laakiin anu mid baan idiin sheegaya, reerkan Habar Jeclo halkan hadeer waynu ka hadlayni, danaheena aynu ku foofno baynu hayno, aynu kaba baxno. Waxaa kuwa meelaha ka hadhadlayana kolley anigu dee rag badan oo Habar Jeclaahoo ama leadershipa ama caaqiliina ama salaadiina oo cidif lagaadeeyo meel ka hadla weligay ma arag. Horraysiya dambayso odagaa Buur Madow dee, Buur Madow dee meelahaasuu iska kafkaftamaa oo waan arkay, waxna wuu qorqoraa.
Isagana waaba lagu digaafaayo, 24-ka saac waa la sitaa. Bartanaa laynoogu iman jiray 24 hours, iyadoo siyaasiyiin layska dhigayo oo isaga saa loo sito. Bisad madow, bele madow, futa madow, kan madow, keer madow, keer dan iyo muraad kamaynaan geli jirin. 24-ka saac waad aragteenoo siyaasiyiin bay Somaliland leedahay. Ciidda iyo camaarkaa ka badan, horreyse iyo dambaysaba, xukuumadihii dalkan u kala dambeeyey ka soo wada shaqeeyey. Wixii waddanka ka dhacay xukuumadihii waddankan haystay oo dhan baa haddii kala jiray eedeeda yeelanaya. Waxa la eryadaa waa dad waa gaara. Waad aragtay, maansha Allaaye, waad aragtay anigoo leh sabab maa iyaga loo eryanaya. Anu waxaan oo dhan waan fahansanahay inay ujeedooyin tahay. Ilaa ictisaamka la sheego, anigu waan ogahay in cid gaara loo jeedo. Waanaad aragtay iminka Burco wax ictisaam lehoo ka hadashay ma jirto, wax Somaliland ka soo horjeesatay ictiraafkeeda ma jirto. Waa kuwa Hargeysa fadhiistay nimanka iyo ka hadlaaya, waxba kama hadalle. De waxaynu idhaahnaa uun de way khaldan yihiin, dowladdu waajibkeeda ka qabato, reerna kuma cambaarayno. Laakiin anu waxaan odhan lahaa uun, waar haddaynaan iskaftan garanayno.
Iimaanay ictisaamtii waa tii ay meel kale ku waa tii fashilantay.
Dee haa, waa riwaayadahaasoo midhan inaadeer oo la isu wada qarinayo maaragtay, oo adiga lagugu cuudayo, oo siyaasiga Xirsi baa Sablaale ka yimi, Fatuud baa kan ka gaaban baa laga qaaday xisbigii, Fatuud fulaan ina Kaahin baan waxba ka ahayn oo inagaa la wareegaynaa, kan kale ma dhici karto.
Filinkeedii.
Waan ilma adeeraya. Dee reerkan haddaa leedihiin Habar Jeclo la yidhaahdo, maxaa saddexda xusbi u yeelateen? Dee waxa weeyaan horeba idinkuba magaalo idinku abaad saddex xusbi lahaydeen. Waxaan leeyahay hala kala xishoodo, ilma adeeraya.
Hadda xusbiyada iimaanay reera ma lehe, de adna ka daaya.
Marna kaadhka magaadaha noo xoqonina ha odhanina magaadana la yidhaahda, annagoo idin og inaydaan isku magaadaba ahayna.
Guddoomiyeyaal unbaa la yidhahdaa, guddoomiyeyaasha dhaho oo ka daaya.
Shariifa islaan la yidhahdana ay meesha ku jirtay, islaan Shariifa la yidhahdana way jirtay, meesha way ku jirtaa.
Dad badan oo wanaagsanina iimaanay way inoo yimaadaanoo waxaaba ka nadiifiya haddii ogow taa laftigeedana ku
Xaqiiqa. Dee inaadeer qof ma qof iyo labaynu ka hadlaynaa markaynu runta isu sheegno, miyaynaan majoritiga qiimaynayn? Orodoo iminka intaad qolkaaga xidho soo wareeg social mediaha, 5000 oo qoloo macal kuwa halkan inagu yimaadiyo kuwa inu hoos fadhiya majooritigoodu ay ka mid yihiin ayaa 24-ka saac waxay naamiyaanu afkuna qalloocanaynin, naamiyaanay xishoonayno, waxba isku falaynin. Reer baa futadooda iyo laga sheekaynayaa iyo wuxuuda. Waxbaa gaajo, waxbaa futa, waxbaa jaamacsiyadaryada, waxbaa maxbuusa, waxbaa fatooda, waxbaa falwaana. Oo markay maxaabiista ahayn idinku xaggaa ku maqnaydeen? Markii maxaabiista laga dhigayey ee dalka u dagaalamayeen ee la qabqabanayey ee xukunkana aanay iyagu xitaa hayn, idinku miyaa dhaashanayseen markaa? Ma dumarkaa la uunsanayseen? Idinku xaggaa ku maqnaydeen? Maxaa laydin qabqaban waayey idinku markaad iyaga maxbuus harti ku leedihiin? Aaway kuwii kale, xaggay ku maqnaayeen iyagu? Xaggay jireen? Ma noo sheegi kartaan meeshaa jirteen?
War heedhe, waan idin salaamayaa.
Markaanu
Horta ashahaada nala
Annaga ha naloo sheego, hana looga jawaabo. Anigu su-aashaasaan qabaa. Maalintan maxbuuska noqonaynay waa Naga galay muudka, naga gal muudka horta qofka
Warday Iimaan, social media baa saameyn ku yeeshay. Wallahi bilaah, social media baa saameyn ku yeeshay. Iimaan Ducaale ka war maalin dhow mari
Inaadan galmuudka raaligelin ma rabna anagu iyo galmuudka nagu yeesho wuu nagu yeelanaya.
Maxaa laga raali gelayaa inaad anigu dad waala baan arkaay.
Inaad dadka waalan baa loo jawaabayaa. Dee runtaa la isu sheegayaaye, maalintaanu maxbuuska ahayn, reer Shixisixaaqow, noo sheega halkaa ku maqnaydeen. Ma dumarkaa la unsanayseen idinku? Anigu su-aashaasaan rabaa in layga jawaabo. Su-aashaan rabay in layga jawaabo waxa weeyaan ee calaamatu su'aalku saaran yahay waa saxoo maxbuus harti baan ahaye oo dalkanaan u dagaalamayo lay qabqabtaye, ma dumarkaa la unsanayseen? Maxaa qabanayseen? Noo sheega xaggaa ku maqnaydeen. Haddii kale cande kibirtay caantooligay cay maxaa ciidan leedahayda dee naga joojiya baanu idin leenahay. Aadna waa idin salaamaya. Anigu waan kacaa, ma og tahay? Mar khaladka dadka ulama tago. Ma jeclin reer Isxaaq la kala guro, in la caayo ma jecli, in qabiil la ataago ma jecli, laakiin uma dul qaadan karo waxaan soconaya. Wallaahi baanan u dul qaadan karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Hadalkayguna runta kama tagane.
Iimaan Ducaale Iimaan Ducaale Anigu waxaa
Wallaahi iyo bilaahi waa la isugu dhintaya. Aniga su-aashaan reer Isxaaq ha iga jawaabaan, meeshay ku maqnaayeen maalintaan maxbuuska ahaa.
Horta gabadha Inaadeer Iimaan Ducaale deji, dee dhiig baa iskaga furmaya gabadhan, way iska dawaqday, cidlay ka dawaqday.
Dhegayso. Dhegayso, waar waa bilaa dawaqaada.
Waa
Dhegayso. Caafiyo.
Dee dhakhtarka ha lagu dhiga haddaba, intaad qayliso saa u qayliso dhiiga kugu furmo, meel cidlaa ka qayli.
Ina Caabiyo, ma maqlaysaa?
Maskaxdaada ka shaqaysi inaadeen.
Inaad horta Horta ii taadi maya, su'aal baa ii taagan.
Shaydaanka iska naar istaji saad leedahay.
Su'aal reer Shixi Saxaaq waxaan weydiinayaa: maalintaan maxbuus harti anigu noqday ee lay qabqabanayey, halkay ku maqnaayeen? Aniga ha ii sheegaan. Ma dumarkay la uunsanayeen? Calaamatu su'aal way ii taagan tahay. Maalin walbana su-aasha waan kusoo celinaya, jawaabteedaan rabaa. Hadalkuna waa intaa.
Marka ma Isaaq oo dhan baa idin yidhaahaa mise cid gaaraa la hadlaysaa?
Saaq oo dhan baana yidhaahda inaadeer, saaq oo dhan. Iminkana dee qaar baaba la fada baxay Oo meelaha aqal uga furan yihiin.
Anigu waanoo ku hadlayaa afka Isaaq ilay meesha mar haddaan saldanadeedii ahay Isaaqay haddii la yidhaaho kolley hadalku guudna wuu inoo taabanaya, gaarna wuu isii taabanaya.
Rukaadaniyo maxaa ma adigii baa Isaaq ku hadlaya? Sodigii maaha Isaaq iskaga baxay.
Maya, adigu shacabkii baa tahay saldanadaha inaad hadlaya ikaada adigu.
Rukaadi miyaad soo noqotay?
Dee ma adaa dee lagu weydiiyey waaye ninkan kursiga muxuu leeyahay balnoo kaadi.
Yaa ka jawaabay? Daadee caabiyow, su-aasha u daadey ilaan saaqan aan la hadlayo ayuu ka mid yahay. Hadduu leeyahay ma jiro wax maxbuus harti la yidhaahdaayo waa been oo anaa maanta caddaynayana, waxa weeyaan waa meesheeda.
Waabkii
Haddii kalena wuxuu qabanayay buu ii sheegayaa isagu. Inta kale halkan saaran reer Sheekh Isxaaqna iyaguna waxay qabanayeen bay noo sheegayaan. Maalin walba aqalaa u furan maxbuus hartiya dad baa laga sheekeeyaa.
Maya, horta inaad absolutely Isaaqa huunada ah ee reer galbeedka ah haddii ay yidhaahaan Habar Jeclo waa maxbuus harti, adeer annagaa naqaana Habar Jeclo waxay gashiye waxay guddo, annagaa iska garab dagaalana, annagaa isku dhufay isku jira, annagaa isku xabaalna lagu aasaa. Waxaan u malaynayaa waxa maxbuus harti idin lahayd waa wixii annagana Yusra hartina lahaaye. Intaynu sabarada dhaadheer qaadanay markaynu bariga nabad ka soo dhigo Isaaqan huunada aan basrin saa xaqiiqda ah, waayo bahashu markay ribatana reer Berberow may maqlaysaan baa la odhanaya, intaasaa hiil lagaaga dhigay. Markay nabad tahayna sidan baa laynoogu durdurinaya, wax la eegan kara maaha. Absolutely waanan kugu taageersanay qodobka.
Anigu jawaabtaasaan rabaa, jawaabta qodobkaasaan rabaa. Adigu kolley shaksi baa tahay, laakiin waa haddii aan la arki doonin aqala reerkaagu leeyihiin oo furan oo ka hadlaya maxbuus harti aan horena loo arag. Horena waa loo arkay oo marag iyo markhaati bay leedahay. Iminkana waa arki doonaa intan kuu soo dubo kaaga dhufanaya. Reeraha kale meelahan iyaguna ka qaylqayliya maxbuus harti ka sheeya ee Jaamac Siyaada idin ciday halkuu Jaamac Siyaada dhulka igaga qaaday.
Dee codkii baa in adeer kaa tegey, codkii baa kaa tegey, ku maqli mayna.
Khadkaa ka yar xumaadee. Waa bal in yar aan ku socdeen iyo war waxaa jirta horta waxaan wax weyn maaha, waana nii sheego waa arrintu waxa weeyaan waa suuqa madoobay halku yaala, waa xukuumadda wixii meeshaa ka dhacay iyo xaaladda jirta iyaduunbaa 360-ka digrii wareejisay. Kiiskii meesha ka dhacay ee sheikh ka dhacay iyo
Waniyow arrintan naga dhisaara haddaba de waxaan sheekadan waniyow sheekada naga saara haddaba please.
wixii la geystayba anigu wixii la geystayba Wixiiba reeraha laga dhigay oo sheekadiiba waa la fooruriyey, xag kale loo wareejiyey. Waana xukuumadda arrintaa ka galgalanaysa baashu, iyaday huran tahay, iyadaa shacabka laysay, iyadaa waxaa haddii meesha la xidhana dee weligeed lama arag meel dowladda ka hadlayso dad waddo xidhanayaan, waxaasoo dhan iyadaa fashilkeeda le. Wasiirka arrimaha gudaha fadhiistay oo arrinta ka gabaday. Khalado badan baa meeshaa ka dhacay. Sheekh khaladkaa dhacayna iminka Habar Jecla lagu soo riixay. Nin baa meel ka hadlay Habar Jecla, ninkaas waa run talooyin buu
War heedhe heedhe, adiga laftaa inaad heedhe marka gela loo heeso gorayaad u heestaa hadiyo gooraale maanis.
Waa xaqiiqada jirta waa dowladda.
Iimaan baa jawaab sugaysa horta, maad sugtid? Meel kale maxaad ugu dhufanaysaa? Aniga horta iimaan baa yara qancinaya.
Ninka wuu ku gagabayniyo war xukuumadda aabbaheed annaga kule.
Iimaan horta inaad waan ku salaamayaa kowdhe. Annagu haddaan habar waa lahay, annagu maxbuuska kuma nidhaahno, maxbuuskana waanu kula nahay. Maxbuuskana dee adigu dan Habar Jecla leedahay maxbuus maad noqonay, dee Somaliland bay maxbuuska u wada noqonay oo dhulkeenanu difaacanayn. Maxbuuska reerkii lamberkow meesha keenayna waa ninkaa iminkaad cid kale ku riixaaye.
War mise isagaa bixiyey dee?
Isagaa bixiyey haa.
Shaydaanka.
Waniyo islaantan maasha Allah la yidhaahdo waa aabbaha maryaaloolka
N4D na waxaan leeyahay wuxuu yidhi Yusra annagana noo bixiyeen oo inaga Yusra sawkii ninkii mujaahidka ku ahaaye askarta madaxa iskaga tagaa intuu soo istaagay yidhi annatu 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 waxaan wada dalanay, waxaan wada dhalanay.
Aniga igu soo biqina iimaanka fog ka bax.
Yusuf Harti baana la yidhaahdaa, Harti baanu nahay. Afkiina idinka isu bixiyey kaa ummaddu way wada ogeyd, annagu kumaanu bixin.
Haye inaade haye inaade way inaade way
Ma beentayba baluma
Ma beentayba alla ilahe maya ma
maasha Allah eedi ma beentayba halkaa intuu soo taagay miyaanu
Mee magaca
beentayba.
odhanin?
Magacaasaa lagu gudaayay magacana dee magacan horta horta ma Yusra Harti waxaa bixiyey Ilaahay mayna leeyahay magacaa Yusra Harti.
Iyagaa isu bixiyey haya magaca dee ma raba ma habar walba u bixisa mise reer galbeedku caaya u Iyagaa isu bixiyey.
Markii horena ina markii horena dee ninkii waa laay dadka laayay baa bixiyey. Markii dambena waxa Kayse ninkii Kayse Hebel ay odhan jireen, magaciisi ku odhan kari maayo Kayse Hebel.
Isagu dee wuxuu yidhi Siciid Harta leedahay.
De marka iyagu eedda shaabadda isugu dhifteen uu yidhi kii ninkii mujaahidka u ahaa ee buurta galay.
Waniba habara washa macnaanaysa waa ka jiibi iminka shayma harti cid maqasho miya aragtaan iyo cid hadalhaysa?
Horta adigu horta
De anigu haddaan de waa haddaan anigu shaabadda isugu dhiftay, adigu shaabaddaad isugu dhufatee.
Iminka Maxbuus harti iyo Yusra harti waaba hergalaan, shayma hartidaa xitaa cidima maqasho maca caalamka dacayadda GB ka ta.
De wad waad istiri, laakiin way kuu socon weyday. Miyaad
Maya,
Nagada shayma
marmarin waxaanan ahayn?
Magacan Kaysaa bixiyey, Kayse Yusra.
shayma harti.
Adiga xitaa waa lagugu heestay.
Kaysaa bixiyey.
Ya.
Yusra ma soo doonay daaroodkaa jecel sababtii lagu lahaa.
Horta heesta yaa soo horta hees horta Horta heesta yaa soo saaray?
Adii marmarin.
Laakiin horta heesta yaa soo saaray?
De annagaa soo saarnay.
Walle boqolada, horta boqolada habara walba heesta soo saartay.
Haa, inanta soo qaatay waaban garanayaa.
Walle.
Oo inta inaadeer baabay haddaan wax ka sheegno arbaana soo fadhiisanin.
Wallaahi maasha Allah, wax kasta miyaa lagu dhex xirsanaya? Heestan hees caadiyahoo sideeda u jirta.
Waa loo rogay, waa loo rogay, maada waa la rogay, xagganaa loo rogay hees caadi yahay.
Armeeyo warniyo wax fahan Maasha Allahdu iyadaa nigu miskiisana.
Anigu arrin wuxuu dhameeyey kiiskaasi.
Wani arrintan inagama jiido, inagama jiido. Haddaba wararka caadiga warhaadha mee Hagardaamoy, eeg, hagardaamoy, hagardaamoy.
Arrintu run buu fadhiyaa, anigu kala ma saaray.
Inantaasi horta marka ugu horeysa anigu kelmadda eeg, waxyaabaha dadku ka kaftamaya inamadu yaryar meegaga ku qaataan. Dee ila dad waaweyn, annagu dadka waaweyn baynu ka hadlaynay, dhallinyarada kamaynu hadlaynin. Wixii dhallinyaradu isku tiraahdo iyo dadkan horta qololka u furan yihiin, dee islaamo waaweyn oo anigoo kale qolol u furan yihiinoo wallaahi sidii Muuse u dhacayba qolol u furan yihiin baa jira. Taas waa dhibaato moogtahay. Anigu markaa un kolley dee waa dadka waxaasi waa xanuun baa jira, sababtay haddaad waagi cinda Alle ka baryaba marka xasaasada jirto dee cid ku yar noqon, laakiin waagi cinda Alle ka baryaba hayso dee waa xanuun baa yartaa. Midda kale waxaa la yidhahdaa way ka
Dee laguma laguma maqlo, laguma maqlo de.
Codkaaga hoos ugu tegay codkaaga.
Maaniga
Haa.
Haa. Haddaad caadi tahay Wahagardaamanu
Oo sooniga imkaba hadlaya.
Hadda hadda hadda.
kumoodayna be, maxaa kugu dhacay? Si kalaad noqotay.
Anyway, waxaan idin leeyahay dadkan obseska ah markaynu ka tagno
Aryaha ar kamarada sawir, ar sawirta aan berri ah tallaa ama ma ka gaadhsiisan garaajiso maxalla aabaadkiyo way horta.
War dee dee dhegeysa.
Waa inana ka daa waaryaa.
Kamaradu halkay kamaradu halkay taallaa?
War War waan u digayaa, war waan u digayaa, qurac baa tiina wata wata hawsha.
Wo kamarada Kamarada dila wayba xidhan tahay aniga.
Haye.
Marka
Ma inan bay ahayd.
Adiga maaha, waa qolo kale, adiga maaha.
Haa, marka waxaan leeyahay absays inaad ku noqoto maaragtay cayda dadka waa mashaakil oo dad iska absays way jiraan. Dee dadkan aynu ka hadlayno ee aynu runtii leenahay, anigu waxaan qabaa dadkan aynu ka hadlayno reeraha u fadhiya waa dawo hadalkan aynu ka hadlayno.
Hadda waynu badannahay, maasha Allah, meela socotaa.
Dee inaan haay balmuudka igal waan ogahay, waa dawo, qaab buu dawo u yahay. Ummadday isku diraano hadalkaa in laga cadhooday ay 24-ka saacadood baraha bulshada u fadhiyaan ee reeraha la caayayo. Horta nimankaa odayada ah ha la gaadhsiiyo, ha loo sheego oo dadkan dee aqoonina ma jirto reer Somaliland. Haddii aqoon yahan jiro ama dowladi hadday jirto, ha ka soo saarto haddii biidkii warmurtiyeedo nimankan lagu aamusiinayo, nimankan reeraha u fadhiya, kuwa dibadda joogiyo kuwa xidxidhanba. Anu waxaan sheegay
Iyagaa wadaad baan ku leeyahay. Aniga ma hadalkay markii fahmin, iyagaa dowladdu wadaba waxan.
Anigu waxaan isleeyahay waa dawo. Midda kale, adigu waxa aad u leedahay anigu hagardaamoy xoogaa waxaad moodaa arrintan dowladda iyo haddii bidikada kiiskaa bahalkii waxaad leedahay reer bay fadhidaaye, adigu reerkii aad igu soo duwaysana dee anigu maan garanin halkaa. Anigu arrintaa waxaa dhexdan eg anigu ma garanayo. Waa caydan baraha bulshadaad leedahay reer bay fadhidaa, caydan baraha
Leeyahay dowladda iska soo duwaysay oo kiiskiiba xaggan waa la weyneeyey kiiskii. Waxa ninkaa yara hadlay ee halkaa ka hadlay aan wax macno lahayn ayaa kiiskii dhammaa ee meesha ka dhiciyo dadkiis haystay iyo mudaharaadyadii jiray iyo wixii jirayba waxaa lagu soo fororiyey ninkaa qura ee halkaa ka hadlay ee shakhsiga ah ee aan reerna matalan cidna soo diran. Markaa sheekada dowladda ka dambaysa.
Dee way kala baqayaan xukuumadda Labadan reer way kala baqaan, soo uma taqaanid. Midda kale, dhibaato kalena way jirtaayoo qolada Habarawar waxay ka yar warwareegayaan hadday xitaa dee meeshii iyagaaba haysto, dowladnimadiina iyagaa haysto. Marka iyagii fara aad iskuma fiiqfiiqi karaan, iyagaa janankii, iyagaa wasiirkii arrimaha gudaha ah, qoladii Ciise Muuse laftigeedu iyagii baa kala warwareegayo oo dabeedna inagii baa laynagu tulkufa warnimayow.
Dee waa
Hadda horta mar ma isu kaa yara saartaan, waa lagu dhex dawsadeen.
Waa lagu soo bedelay dee sababta leadership waa laydin fadhiyaaba, xagga annaga noolagu fadhiyaa, dadda wax geystay dee dadkii
Wareedhe, bal adigu bal adigu waa laydiin fadhiyadanaad sheegayso halkay taallaa?
Haadhe haadeer cidina idinma fadhiya iska ama.
Bal hala gaadhay ama waagiiba wax yar baa ka hadhay. Habeen dambe aynu falaaqayntaasi.
TV
Bal taa habeen
Dee waxaan jirin falaaqayn mayna, ma waxaan jirin oonaynu arag baynu falaaqaynaa? Maxaa qaldan?
Taa habeen dambaynu sugaynaa, bal taa habeen dambaynu sugaynaa.
Habeen dambaynu sugaynaa.
Nima shimbir baad qabtaa Hagardaabo, 9 jeer baad ka soo baxdo, intii umaad ku celcelinaysa. War dowladdu aabaheeda ha wasteed.
War kan Duuliya muxuu war Duuliyow, caawa annagi baa isla liidanay, maxaad rabtaa?
Kaadi u kaadi, waa maraq dhadhamistaas kulle wuxuun buu
Duuliyo.
Aa uga yara digaya inoo soo qaba.
Mee waaba kane Duuliyow, caawa annagi baa isku biraysane.
Maasha Allah, waxaas waa iska maaragtay xifaltankiini.
Wallahi waa runtiisa, haya.
Yaa.
War annagu waxaan isleenahay reerka Habar Jeclo muxuu ahaa wixiini Laascaanood waqooyi baan kusoo biiray. Muxuu ahaa tuulo waqooyi?
Galbeed.
Baan qiyaamay.
Galbeed bari, galbeed bari. Galbeed bari
Oday oday adeerkaa wuxuu yidhi laba reeroo Isaaq markay isqabto wax ka daabo weyn buu yidhi, daabo waaweyn bay isla soo baxayaan, xoog badanaa.
Ha, Haye.
Markaan annaga isqabanana qolo walba waa dhiishay noqonayaanoo reer unbaa looga kala yaacaa meelaha.
Haye.
Mid beri soo dhiibay iyo mid meelaha kasoo qayliya.
Allah hor bankii qiyaamaha, war bankii qiyaamahan kusoo biiraynaa, haye.
Horta caawa qur baan ku hayaa.
Wanka kow.
Aan ka nasanno buuqan iyo waxan iyo oday baa hadlay iyo sheekada khiyaaliga.
Waa runtiisa. Wallahi aynu ka nasanno, haye.
Roobkii horta Laascaanood 12-kii qabtay, dhowr saacadood ba hadda ku socdaa, coshadii yaraa way naga dumeen.
War malaa roobidin ma helin, haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi caawa kale lama arag Garowey Laascaanood.
Roobku wuu jiraa ilaa deegaanka warsa lagu hayaa.
Haye.
Ilaa Caynaba daadka.
Ilaahay ilaahay hayna soo kala qaboojiye, laakiin markaasaynu laakiin iminkaa soo waalanaysaani kow.
Inaa lilaahi wa inaa Dhulbahanta roob u da'ay ma garatay.
Oo maanta Maanta wax la geel baa laydinka riday oo dee bahasha baa idinku kululaatay.
Maasha Allah, horta maanta waad arkaysay gaadiidkii Buuhoodle la geeyey, nimankii horta ma jarteen, waanu sirnay.
Kow.
Gawaari faaruqa un baanu kasoo gadanay qabaaladii.
Kow.
Dekadii Boosaaso.
Baabuurta Sawtii baabuurtu idinkaga xanibnayd meesha.
Qabaala laiska badaaba, qabaala dambe oo maraakiib lasoo saaro ganacsatadooda unbaa loo lacagta iyaga unbaa maaragtay kunkun loo saara laga soo qaadaa.
Kow.
Qabaaladii tartiib tartiib baa loo soo dhoobay, hubkiina diyaaradaa lagu soo daldalay iyagoo furfuran.
Kow, waxa keenay waxa soo dhiibay odaygii Haye.
Dal xoreey, dal xoreey. Ilaahay barakeeya. Caawa horta Imaaraadkii kooxdiisiina waa soo afjarnayoo keentay gale ilaa Cadalay Warshiikh baa la eryanay.
Kow.
Dagaalka caawa Xamar ka dhacay dhowr gaadiid waa looga qabsaday.
Oo iyo caawa isdilayna.
Inaa lilah, dagaalka caawa dhacay maalin habeen maba dhicin.
Haye, horta waan maqlay, waa lagu soo qorqoraya meelaha, inkastaan fiidiyowya laga soo duubin, laakiin qoraalka waan arkayay.
Waa laga soo duubay mooyaane, xaafad Gubadli la yiraahdo iyo Kaaraan barigeedu ka bilowday, magaaladii waa la iskala baxay.
Muxuu ahaa kii sanay iyo waxay haystay dowladdii xukuumaddii?
Kii 30 jir 30 milyan haystaa, 10 gaari oo meel u taalay baa isweer laga qabtay.
Sanay dhe.
Sanaygu weli lama taabano, meel magaaladu ka baxay, meel buu galaa la sheegay.
Haye, marka yaa isdilay caawa?
Nimankii Harti Abgaale ee maaragtay xaajiyad Imaaraad loo bixiyey.
Waa kuwee? Mashriif qoladoodiiba?
Qoladii Shariif ee Imaaraadka u shaqayn jirta caawa fardhadkoodii Warshiikh iyo Cadaluu sii mariyaa.
Kow.
Ninka Xasan hadde waa xoog sheegtay.
Kow.
Daroonadii Turkiguna way shaqaynayaan, shaqo wanaagsan bay hayaan.
Kow, xalay tasawti la isku jiray Xasan fuftada dhulka loogu dhuftay haye.
Shirka beesha caalamka iyo mucaaradkii Xasan maalinka Isniintu dhacaya. Marka Xasan wuxuu go'aan ku gaaray shirka intaan la gaarin inuu soo afjaro wax alla wax mucaarada.
Waan garta.
Marka dee anaga dhiishayadaaba caanaha iska juuglay marba haddii dowladeedii ay guulaysatay.
Waan.
Ninkii Firdhiyana dee ama sariirha hoos galo ama saaloon ha ku fadhiistee, Xamar buu dhex fadhiyaa.
Kow, ninkii iminka cidba Xasan Shiikhna lama hadle, yaa masaariifta ka bixiya?
Maasha Allah, shaqaa socota, dowlad qara weyn, quwadda afraad ee adduunka ee Turki la yiraahdo yaa annagana danaynaysa.
Dee dowladdu miyay Firdhiya aragtaa? Firdhiya maxay kala hadlaysaa? Wixii dhaamay.
Innaa lillahi. Qalbigiina waxaa ka guuxa Firdhiya waa ninka caawa horta magacii la oran jiray Cayn waa la bedelay.
Kow, maxaa bixiseen caawa?
Gobolka Togdheer baa loo bixiyey.
Waan garta.
10 gaarina waa tii maanta loo geeyey booliiskii Buuhoodle.
Hayo hayo, dee Cayn baa laydinla garan waayey, cayn baa la garan waayey.
Cayntan nagaba dhaafaliyo gobolka dhan baan qaadanaba sida Ceerigaabo aan qaadano beentaa.
Waan garta. Waan garta.
Hadalka haddii lagu soo celceliyo bini'aadamku wuu ka dhacdhacaa moogta.
Waa adigu waa nin cidla gabadh ka mehersaday baa tihiin, ku soco waa wad imika cidla gabadh dumar ka mehersataane.
Kelmadda marka lagu Oday Talyaani, oday Ingiriisa wuxuu yidhi beenta ku celceli, dadku way aaminayaan marka dambe.
Waan garta.
Ceergaabo saa ugu celcelinaya, qof Hawiyaa kama dhadhicin kartid Isaaq baa ceer gobolka Sanaag degan.
Waa maxaad haddaad ku celceliso halkaad ka joogtaa gobolka Sanaag?
Walkaalay ka dhadhacay qof Abgaala caaw.
Horta bal inaad sheegto sheegba oo halkaad laakiin ka joogtaa.
Dee laba tuulaan ka jooga, laakiin adduunkii baan ka dhadhiciyay inaan
Oo halkaad ka joogtaa labada tuulo, tuuladaadii aad ka joogtayna Saudigii lagaa soo qaxiyey.
Aa kula tahay yaa iga qaxiyey meesha la yidhaahdo dee labadii tuula sooniga degan.
Wargeela maanta galabta laydinka rid.
Maasha Allah, wuxuu kuleeyahay aniga waxay magacaan ku soconaya buu yidhi kuleeyahay.
Maasha Allah. Geel baad ka hadlaysaaye, haddaadan arag mid Maxamed Abukaroo galgalanaya nasabba mahi isbuucan aad baan u caraysana.
Horta fulayaal baa tihiin habeen iminka laba iminka one year mara ayaan habeen dhaweyd waxaad lahayd bil ka hor waxaad lahayd Ceerigaaba qabsanay, baanu haynaa, waa kan lawaa dad baanu laynaa, saddex dhirbaaxaa nagu dhacday, walle ma fadhiisano.
Qaar badan oo
Ma iska daysaan faanka iyo fudhudhahda inaa haraadeen oo meeshii iminka ku tabcaanteen oo iska soo yaacaysaan oo xitaa lagu shirayo meeshii Buuhoodle. Waan ogay gala dagaalka imanayo Somaliland waxinoo dhaanta ma hayno. Fiqishinigii hadlay hablahoodii oo yidhaahdeen dadkaasi waa dad Somalilaana, waxna ma hayaan, xukuumadday isku fidi. Arrintan waynu ognahay.
Ilaahay baan kugu dharshay, xaawa caawa ma waxaad u babaxsanaysaa Dhulbahantoo 600 oo tiknikaa haysta adoo faramaran oo mu cira kaa qaaday afartii gaari ee dawcada lahaa? Haddaan caawa kugu duruqaansano soo maxaabiis noqon maysid
Dee horta horta imika Dhulbahanta miyuu waalay mise wuu miir qabaa? Laydinka ila yaqaane.
Maya, caawa ma inaa maxaabiis noqotaa rabtaa? Waarta 300 oo qoloo Isaaqa waxay ku haysaa habar maxbuus, ma inta yara harta inaan qabnaa naga rabtaa marka?
Waan garta. Ma nafiste, ma nafiste intaas.
Maya, waxaad naga doonayso waxaad naga doonayso inaan Qorluud
Caawa intaa waad ku caawa caawa Ceergaabo hadalkaas intaasaad ku xoraysay horta.
Caawa ma inaan Qorluud qabsano gubnaa naga sugaysa ma naga raadinaysa?
Duuliyo Duuliyow, halkan waxaad u timaada.
Hadeer buu hoosta fadhiyo, intiibuu ka maqleeyaa iimaan lahayd buu hoosta ka maqlayo.
Inaad bal waxaad naga raadinaysa ma inaan Qorluud gubnaa caawa naga baraysaa?
Dabeetna wuxuu doonaya inuu dhex marsado kelmadii buu darabaa markaa inuu dhex marsado moogta.
Nasab ma ihi baan ku yidhi.
War iga tag Duuliyo, hay wareerine. War ku socda waraade. Duuliya wuxuu ku seex waxay ku seexdaan reerku, waxay ku seexdaan halkaasaanu qabsanay iyo halkaasaanu joognay.
Soo soco Siraaday umaa ku bilaabaan
Hadda waxaan jirin riyo.
Iska soo gala dhade, maxaad u odhan weydo?
Dee maa waali.
Kaale. Ah, iska yimaadaan tolkeena.
War ku socda, ku socda.
Ah, iska
Wareedha sheekadana naga dhex saara, waxaan weyn Waxaan weyna wareersay ilaa caawa arrimaha kala galaya dagaalada iyo waxa jira ka hadla oo naga waxa naga dhex saara.
Kaalay. Maasha Allah.
Anagu waan ku dawaqan.
Kaalay, maasha Allah,
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, maasha Allah iyo asxaabtaba.
maasha Allah.
Caawa qolku dee ma garanaye, xalay mawduucii xalay unbaa caawana wadaane. Horta anu galabta markaan laba kelmood laba kelmood
Dee iminka waxaan inagaba saaro oo habar adnaha inagu celine hore u soco oo bal maxaa jira?
maya anigu kuma noqonaya Anigu waxaa maanaa kaba hadlaba marka horeba ilaa xalayba waad arkaysa miyaan ka hadlay anigu waxa ma daneeya, anigu waxaa kamana hadlo. Xaqiiqada dhabtiina waxay tahay reerahan iyo waxaad ka sheekaysaan dee meeshan reere is haysta iyo reere isdilaya toonna ma jiraan. Miidiyahana de qofna qof ma xukumo, qof waliba mobailkiisa kasoo dhex hadlaa ama wuxuu u yeedhaa ama miidiyo u yeedhaa, laakiin dadkan hadlaya qofna qof ma betelo. Iminka dadka halkaa saaran ee mid waliba uu reer hebel Ilaahay ka dhigay, reer buu ka dhaliyay, laakiin qof reer matala oo maanta reer afkiisa ku hadli karaa ma jiro. Hadduu yahdo waan ku hadlayaana qof iska yidhi weeyaan. Reere isdilayaana Somaliland ma jiraan. Somaliland waxay u baahan tahay shuruuc bay u baahan tahay in shuruuc loo sameeyo adag oo dadkan kala hagta. Waxaana haddaa ilaa maanta ama xaal laga bixiyo ama reere isu tagaan ama reere is hor fadhiistaan, ma wax soo dhammaanaya maaha, oo waa wax dee dhaqan iminka waddankeenii dadkuba caadi u arkaan, oo labadii goobta wada fadhiyay baa mid waliba intuu u yeedho ayay labadoodu isku soo tufayaan oo odhanaya reerkaagan kusoo tufaya, reerkayga kusoo tuf, oo dadkan iyagaa saaxiiba ah oo wada fadhiyo oo wada cunaya oo wada cabaya. Marka waxba ha ku xiiqina, waxba ha ku aakhira seegina. Dadkan meelaha ka hadlaya ama cimaamad ha sito ama koofiyad ha sito ama kitaab ha sitee, qof walba taada gaar ka raaco, danaha ka hadla, wax muhiimadda ka hadla, midna iska ilaaliya oo Dee qarannimayna deeqday, qarannimada hayaynaan tuurin. Reernimadu wax alaaliya waxay taraysaa ma jirtee, reernimada inaga daaya. Qolkeennana dee qol qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan buu ahaa. Yuu inaga xumaanoo noqonin qol reera lagaga hadlo ama qabyaalo lagaga hadlo. Hiidku yuu idin gaadhin. Kelmaddii dhaxalgalka ahayd aad habar yar adiguna hore u tidhi ee ahayd gunnimaa lagu tartamaya ama cid gunnimo kula tartami maayo, tii yaan hiidku ku gaadhsiinoo ha ku dhicin dabinkii aad horeba dee uga aad ma garanaysaa hogaba aad uga feejignayd ee aad hore u tidhi gunnimo cidna kula tartami maayo. Qabiilooyinka wixii doonaya inay qol soo furtaan, qof waliba mobilkiisa intuu ayuu dee qol ka soo furan karaa oo kaga hadli karaa qabiilkiisa iyo wuxuu doonayaba. Laakiin halkan qarannimadeenu kaga hadli jiray qarannimada, nimankii odayaasha ahaa ee nabadda dhaliyey, reeraha jabhadaha buuraha ka soo rogay, suurtogeliyey inay doorashadu dhacdo, qabiil may ahayn, dad caqliga saaxiib u ah bay ahaayeen. Habar jeclay ahaayeen, kan bay ahaayeen, anigu waxaa ma aaminsani, dad caqliga u saaxiiba bay ahaayeen. Ilaahay idinkii may toddoba walaalahoo hooyo aabba wada dhaleen ha ahaadaan. Marka oo damiirkoodu tusay waxa soo socda iyo halka aynu marayno ayay ahaayeen. Marka qabiilka inaga daaya, qarannimada ka hadla. Wuxuu isu jawaabaya reere isdilaya. Marka ilaa maanta waxaan maqlaya hadalla odhanaya reerahan yaynaan ku dhex dhimane aanu ka dhex baxno. War anugu ma arka reere isdilaya dee, mana jirto mana muuqato. Meeshan dad uunbaa halkaa ka wada hadlaya, ay dee sidan door biday oo moodaya inay sidan ugu badiso. Niman afku xooglayaalahoo shaashadaa wada taagan haddaad iminka gashaan intaa hadlaysay, mid walba inta goore hore uu hadlay iyo cidda uu caayay iyo hadalladii hore u yidhi dee ka giyoon maysaan. Marka inaga ilaaba, waxaa inaga laaba, baabka iska laaba, hore inoo wada. Qarannimadaasayna deeqda. Qofkii shalayto halkii loo soo maray iyo wixii lasoo maray iyo wixii nala soo markiyey garanaya, maanta siyaabahanba uma hadleen, waxaanu ka hadlayana kama hadleen. Markii la lahaa lugta fidi mahabardhala kacaanaa dhali, markii la lahaa qofkii joogay qaangaadh ahaa ee garanaya ee caqliga u saaxiibi maanta wuxuu ku hadlay kuma hadleen, qabiilla kama sheekeeyeen. Waayo hadduu qabiil wax taraya maalintaas wax tari lahaa, dee wuu taray, laakiin ka guud baa wax taray, nina raaskiisa hoose waxba uma goynin. Marka sheekadana inaga xidha, hore inoo wada. Dee qoladaa barigana hadalladeedu kusoo celinaysa, waa reer baryow, deegaankiinii aad deganeedeen Ilaahaydu ku abuuray baa dayacan, abaara ka jiraan, baahi badan ka jirtaa. War deegaankiina u hadla intaa qabiil iyo raas hoose u hadlaysaan ama waxaan dani idinku jiran aad ka hadlaysaan, deegaankiina u hadla, dowladda la hadla, la gorgortama. Idinkaa doortay, maxaad noo qabanaysaa? Ta dambe soo socota ku dhaha, tan iminka fadhida maxaad noo qabatay? Deeqdii ugu horreysay xukuumaddan la siiyey 1% gobollada bariga lagama siinin. Marka inaa waxyaabaha ka hadashaan bay ahayd iyo waxyaabaha muhiimka ah. Marka waan idiin soo dhigay, raallina iga ahaada, dee malaa waa laiga horreeyey, shaqaan ku jiraayo, waan la soo yaro dhuntay foonkee.
Haa, wadhagdhag aad baan u salaamayaa. Kulli mara shaqadu ku jiraa. War hawluhu walahi way iska badan yihiin, waa lana soo mideelesanaya xaqiiqiyan. Kolley nimankii waa kuwii maanta isidhida iska leexiyo yidhi dagaal baanu soo qaadaynaa, laakiin dagaalka wax waa ka jiraa xaqiiqiyan. Kolley waa ismiidaaminayaan. Etoobiya dhaqdhaqaaq ka socdaa, anigu wararka halka ka maqlayay, Etoobiya dhaqdhaqaaq ka socdaa xaggii baddi iyo waxay tahay. Kolley hawlahaasaa jira. Markaasi aanay dee arrinta Etoobiya ugu dhiiran baqdingelin, waxay doontaba ha noqoto, waxay dhahdeen nin qaawan isma qule, waanaanu ciidan ka dejina xaggaa meesha doonaanba ha kasoo galaane. Waa nimankaas waxay leeyihiin aan dhaqaaqno. Iyagana waa lagu kala fadhiisinayay oo Sheekh Shariif sida maqlayay sirdoonkii Turkiga ee la hadlayay waa ku jirtay baabka inay yidhahdeen ciidamadu dagaal bay u diyaar garoobayaan, markaa mashquulin uma baahna ee ka daaya magaalada waxaanaad ku wadaan oo hubka dhiiba. Laakiin weli waxa dhiibeen ma jirta, wax iska propaganda. Hubkan meesha laynoo soo sawiraya rag ku dagaalamaya maaha, waa hubkii dowladdu bay meesha inoo soo dhigdhigeenay dadka tusayaan. Kolley geed kasta oo waxa la geed kastaba in gubtaa
Malaa caawa dagaal baa dhacay horta, sidaa waan arkay Facebook iyagoo kusoo qorqoraya. Caawa horta ma dagaal baa dhacay?
Jananadii waxaa la eriyanayaa jananadii dhab usoo goostay Sheekh Shariif, janano ciidanka ku jiray oo caadi ah oo ciidan watay oo ama guuto watay ama ururba watay ayaa soo goostay oo Sheekh Shariif u yimi oo caawinaya. Kuwii baa deetna la yidhi hubka waa in laga dhigaa, iyo macalkii berigii la casilay Oo dee meesha dowlad maaha sideenoo kale, waa imika innaga nuux taaniyo dee hub iyo ciidan dhan iskala fadhiisan lahaa Hargeysa. Waa dhibaato rabaaniya moogta. Marka iyagu waa saas oo kale, ninku markuu jana noqdo ama taliya guuteed noqdo, isagaaba hub samaysanayaba iyo ciidanba, oo dabeetana ay meesha u fadhiisanayaan oo halkaa dee gurigaa dhan ilaalinayaan, oo halkaas dabeetana kuwii nooca ahay soo urursaday bay dhammaan rabaan inay ka dhigaan hubka ee maalintii dhaweyta u dagaalamaya ragga ayay dabagaleen. Arrintanna waa lagala hadlay, maxay u hadli waayeen? Markaa maxaa taalla? Maxay Sheekh Shariif iyo ragga u dagaalamayeen? Waa Sheekh Shariif iyo Khayre raggan la eryanaya caawara la dagaalamaya. Sababta imaaka uga hadli waayeen ama ay odhan waayeen dagaalka dib aan u bilaabanaaye maxay tahay? Waa arrintu waa Turkigaa durukin garaynayay, ma garanayo kolley arrintaas loo jeedo. Arrintii dhinac kale loo riixay, waxa lagu yidhi yow dadkiinu baa isku dilaysaana ka baxa. Waxa hadday odayaashooda tahay iyo hadday dowladda tahay, waxana waxa wata ninka Turki la yidhahdaa oo aabbaa u hooya. Marka labadii nin ee meesha maalintii dhaweyta ku dagaalamay cid caawisay waayeen oo kale oo mucaarada xaqiiqiya. Waa laga awood weynaaday, mid caalam iyo midii gudahaba, reernimada waa loo fuulay, labadiiba waa loo fuulay, iyo mid kaloo leeyahay waxaanu weeraraynaa Somaliland oo halkan Etoobiya hawshaa wada, tan kalena waxaanaa jirta. Waa run, arrinta Etoobiya waa jirta. Etoobiya lafteedu inay aqoonsiba ku dhawaaqdo waa dhowdhowda. Marka way dareemeen, marka wax badan baa la tuso. Marka innaga laleeyahay hala weeraro, marka innaga waa kuwan maanta sheegaya dee laax baa la weeraraya, waana wax waa ka jiraa, laakiin halkay soo marayaan baa dee iyadu halkeeda tahay. Marka kolley dee dowladdeennuna de waa og tahay, laakiin de maxay ogaataa sultan iyada dadkii madaxa isu gelinaysa. Waxaan imika caawa balaankeenii naga bedeliyo aynu halkaa wax ka duulinayso, taas 860 digriina wareejisay. Waxaan oo dhan waa dowladdeena lafteeda dadkii ay wanaajiso oo dadka buuqan ka joojiso oo dadka waxa buuqa ku wada ay ka qabato oo ay hawsha wado oo dadka maaragtay focus garayso waa muhiim. Aragtiyadu waa afku wuxuu la xogyahay magliga xawda kaa jara. Marka waxa weeyaan
Waar Etoobiyadaad leedahay way soo duulaysaa, haddaabay ka cabaadayna, waxay leeyihin Etoobiya aqoonsanaysee Soomaaliya israacayso kuwan qolalkoodii kale.
Dee ha Etoobiya aqoonsanaysa, maba soo duulaysa Etoobiya dee.
Oo kuwa le ka kacay ka kacaydaasay hayaan maanta.
Dee ha Etoobiyaan aqoonsanaysa dee, innagayna aqoonsanaysaa dee qolada soo duulaysa.
Qolalkooda hor soo eeg, kulligood way soo saarteenoo waxay leeyihin waa inaynu jihaad tagnaa, waa inaynu israacno, waa inaynu meel wada marnaa, saasay leeyihin.
Dee ha waa sidaa, meel halkayga fahmin miya? Anigu hadda
Oo Etoobiya ma wax cusub bay soo saartay iminka?
May, waxba may soo saarin, laakiin arrintu hoos bay u socotaa. Innaga waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda maanta Itoobiya xiriirad ka mid wareysatay oo Itoobiya jooga. Marka wuxuu yidhi way dhici kartaa in Itoobiya aqoonsi siiso Somaliland, iyaduna badan ay doonayso marinka badda aanu anaguna siino, dekada Berberana ay wax kala soo degto. Intaasay markaa wadwadaan. Markaa maanta nin baa ka hadlay Itoobiya, isaguna lagu yidhi wuxuu yahay ururka la yidhaahdo Africa Unionka ama gudoomiye garanayo ku-xigeenba waxbuu isaguna ka yahay, waana Soomaaliya nin ka tirsan. Marka kaasa isaguna hadlay, yidhi annaga oo maxaa dhahday ka helayna garab Masar, Turkiga, Qatar, dalal noocaasa ayaanu waxaan weeraraynaa Somaliland, waxaanu ku dhigaynaa badda iyo beriga waanu weeraray Hargeysa iyo Berbera.
Imaaney, Imaaney, codkaagu khadka Imaaney, khadka kaa cas. Imaaney, khadka kaa cas, khadka codkaagu waa go'aya.
Wale
Lagu maqlbaan meel baad lugaynaysaa, miyaanan habeen bar ku hayn xilliga xagga wuu kaa googo'aya.
Layma maqla miyaa?
Maya maya, iyada waa u fiid Iyada casar dheer, qorraxdii waxay joogtaa cirka.
Waa casar dheer waa casare casar dheer. Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa hey haa hey.
Waa lagu maqlaya qaylo dheer.
Intii hore malaayimaydaan maqlayn.
Qofkan adhi bay la joogtaa.
Mee waa lagu maqlay, wuu kaa googo'aya
Haa
Waa ku maqlayna.
ku soco.
Haa sax. Haddaba ninkaa isaguna la yidhi Africa Unionku wax ka yahay oo Soomaaliya ka tirsan yahay baa isaguna hadlay, isagoo yidhi anagoo taageero ka helayna dalalka Masar, maxaan idhaahdayey Qatar, Turkiga, ayaanu weerar ku qaadaynaa Berbere iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa, cirka iyo dhulkana waanu ka weeraraynaa, waxaananu gacanta ku dhigaynaa Berbera, dekeda Berbera iyo Hargeysa, saasuu yidhi, ma garanaysaa? Marka dee waa intaa wasiirkeena arrimaha dibadda uu yidhi ee uu jariiradaa warbixinta siiyey. Warbixintaasina dee war cad oo Itoobiyana aqoonsanaysa may ahayna, waxay ahayd way dhici kartaa inay Etoobiya aqoonsi siiso Somaliland, way dhici kartaa buu yidhi. Marka kaba soo qaad hadduu doono hadal diblomaasiyadeed inuu yahay oo dee dhaqdhaqaaq socdo, maadaama isaguna joogo xaggaa iminka. Marka dee waa intaa intay ka kulul yihiin ay u leeyihiin weerar baanu soo qaadaynaa.
Dee markaa dee Somaliland waxaan u malaynayaa kolley dee waa u diyaar wixii weerar soo qaadaya, laakiin dee arrintu anigu waxaan isleeyahay.
Annagu iyada Somaliland dee annaga dareyskeyga xitaa diyaariya ha soo socdeen, waabana doonayna waxaan isku jimcinay.
Maya, faan looma baahna ee dalka hala difaaco in adeer, looma baahna hadal dhaanwade iyo shacab la iska garaacee. Dalka waa loo soo socda, dalka hala difaaco.
Ku leedahay faanka.
Faanka de waa intaynu halkan la wada fadhinay ee aynu shalayna la fadhinay. Mid kalaa iyo cidi sankaanu ka hadalaayo cidi nooma iman karta iyo de waxaynu isugu sheekaynay ee de hadalka dhaanwadaa looma baahna. Dalku difaac buu u baahan yahay in adeer dadka isu isu qurin.
Dee qoladii sanka ka hadlaysa, qolo kasta tii sanka ka hadlaya iyo kii madaxa ka hadlayaba uu diyaar garoobaya.
Dadka isu qurinaya iyagu isu xiniya iyo xoogaga waaweyn le difaaca dalkaa laga rabaa.
Halkaasaa looga baahan yahay.
Haddii kalena dee ha u diyaar garoobaan, dhagdhagaaginti way soo socotaa.
Acuudu halkanay faqashtiidi ku galgalanaysa, waxay leeyihin Xasanoo fadlan Berbere dumi naa Berbere ciilkay u qabaan weynaa.
Iimaaney, iimaan yar odhan Beelagubaay, imise foon baad leedahay Beelagubaay?
Saddex.
Marka labada kaleba qolol kalead kaga jirtaa miyaa?
Labada kalena qolal kale iyo halkana qofkii wax soo qoran halkaa ka eegaya. Dadka commentiga soo qorayana mid baan ku daawadaa.
Waaba kamaal bulshuu beelgubadu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mid baad commentiga qura ku eegtaa.
Aad baan idin salaamayaa. Dee Muqdisho waxa ka taagan waan aragnaa. Kolley Turkigii bay la hadleen baa la igu lahaa Sheekh Shariif iyo kii kale sante warka ku hayo, oo waxay ku dhaheen waxaaga nagala bax haddii kale ninka
Niyow xalay iyagaaba watay baa lalahaa shariifkii iyo laakiin caawa sibaa uga soo dayrinaysaani, maxaa isbedelay?
Maya, Daahir Calasow wuxuu yidhi Shariifka waa lala hadlay, Xasan waxaa la yidhi waa inaad ku qabataa doorashadii sida ugu dhaqsaha badan.
Haa, ninkan doorasho ay mucaaradku way la hadleen, waxay ku dhaheen Turkiga dad walaalaa bay nahe, diyaaradahaaga iyo waxaaga iyo dadkaaga nagala bax, inta anagu adiga kuuma jeedna, annagaa isaysana, haddii kale markaan iyo waxaaba la lahaa berri buu wuxuu u ballansan yahay inuu isku keeno daaqado kale wax ka tuso, madaxweynuhu uu shir jaraayad u qabto meel wax lagu wada cuno.
Xalay eeg, xalay waxay soo dhigayeen shariifkoo qoslayo iyo Xasan aad moodo inuu cadhaysay qolada Hawiye. Iminka qolada baraha bulshada joogta aadna shariifkay u taageeraysaa, bal ku soco.
Markaa shir baa lagu ballansan yahay dee berri sida laleeyahay haddaanu baaqan oo Xasan ka kow yahay oo lagu qabanayo iyaga dhexdiisa lagu heshiisiinayo, waayo Turkigu wuxuu rabaa amba Shariifkana ha yimaado amba Xasana joogay inuu wadanku meeshu inay dee madaxweyne yaroo u shaqshaqeeya inuu joogo dee gacan yaro wahay, waayo hanti badan iyo hub badan baa ka taallay iyo maraakiib badan baa ka jooga. Marka iyaguna waxay leeyihin anugu damaanad baanu kuu qaadaynaa, haddaad xitaa joogto adiga cidi waxaaga ma qaadanaysa, anu annagaa isdilaynaa. Marka si aan adiga walaal wax kuu soo gaarin, dad walaalaa baynu nahay, shacabkaaga iyo shacabka Turkiga waxaaga nagala bax oo naga bax, haddii kala dhow waa laysta kaa jiri karaa. Marka aduu isagaa meesha ku dhex jira, hadda Turki baa ku dhex jira. Turkiga markii hore innaga dee daraadeen loo soo kaxaystay oo layidhi si Nagorno Karabakh noo soo celi dhulka. Marka had iyo jeer ha ka foojignaadaanoo ciidamadeennan xuduudda jooga dhul hoosoo sabadaa ha qotaan, waayo wuu soo raaci karaa, moogtahay, wax kasta way dhici kartaa. Waa in ciidamada aada looga taxadiro, waayo xaggan dee san malayn inuu barigan fog ma tegin, laakiin dhul buuro dhaadheer oo dee sidan waqooyigoo kalaa maahan malaynayaa, buuro dhaadheer oo waayo buuro waa important, moogtahay. Marka aada ha loo digtoonaado. Marka kolley si kasta way dhici kartaa inay inkastoo de meel lasoo maraaba aanay jirin oo Puntland lafteedii aanay ogolayn oo dee iyaga laftooda gooyitaan rabaan iyo meel ay lacag ka samaystaan oo laysku kacsanyay siyaasad ahaan aan isku san banaanayn, haddana dee wax kasta way dhici karaan. Marka waxa weeye inagu inaynu foojignaano.
War ma ka haysa inay taas
Waxyaabahan yaryar dhexdeena ayaan loo fiirsanay. Kulle waxna wax iska dhammaanaya, buqbuq waa jiraa laakiin waa iska dhammaanaya, wax ayaan loo fiirsanay xagga saraha laga goosto. Markaan waxaan leeyahay warniyo aad ha loo foojignaado, waayo intaynu inagu isku maqanaa bele kale inagu maqan tahay.
Gumaha xukuumadda adaa taageeri jirta, ka waran?
Dee xukuumaddii waana iska dambis, waana iska dhuxul dambisuun, waana isa socotaa, inkastoo oo dad dee dad nacaybi dhex marayo balaayo uu wax laysta dhex marayo, haddana dee waa taa waddanka xagga Israa'iilna uu yarkaa kacnay, saana uma sii waxaad moodaa, saana uma sii xumo, saana uma sii xuma. Oo dee say waa xaggii arrimaha dibadda waa yar shaqshaqeynaysaa, si kalena iyo bela is hoos iyo daba maraysa.
Marka hadda kulley niyo xagga saruun baa ka goostaanuye. Muxuu yidhi isku fiirsigaa dhibee. Bal horta dee bere kale inagu maqan ba inta inagu isku maqannay dadaanayna kala jeclayn ayaa inagu soo maqan, laakiin dadkeenii inagunbaa dee la isku keen fooruriyo. Qolo le madaxweyne maxaan cunaa, maxaan cabnaa, qolo kale balaayo. Marka hadda waynu ka dhergsanay waxa waddanka ka jira oo ma hawlo yaree, laakiin markasta xagga sare in laga goostaana way yar fiicantay, oo markaad aragto bero kugu soo socoto dadaan ku kala jeclayn. Inkastoo dadkeennan iyo shacabka laftiisa ay dad caada qaataa u bateen oon isla dadka meelo kalaaba malaa lacag kaga socotaa, mid xukuumaddii magaceediisto dadkii boobaya, mid kaloo isagule maba arki karo. Dad badan oo iyo caada qaataa, baahidu markastay badnaato dhibaatada badnaanaysa. Waayo dadkeenii hore waxa lagu kala gubsanaa qofku iska baahan buu haddana adkeysan jiray, oo dee waxay odhan jireen "Waan baahanay, looma bahalo cuno." Dad adag bay ahaayeen dadkeenii hore, ma dilan moogtay.
Dadkeenu anigu ha iska hadhadleena maalinta qof kale ina soo eego.
Aa inaad laba kala duwan ee inaad laba dhalinyarta yaree dambe ee waddanka wixii loo soo maray.
Hal mar bay meel bay meel ka soo wada fadhiistaan. Waa khamriilayaal weye, wax allaale waxa social media ku jira khamraday cabaan
War dadka yaree 2000 dhashay markii la lahaa cadceedda madoobaanaysa dhashay, ma aragteen iminka moobiladan iyo nimcadan iyo telefoonada iyo isgaarsiinta iyo waddankan wada gaadhiga noqday iyo waxaan ku garaadsaday inaan dhib badan u soo joogin ee waxaan ku aan maalinna qaxin, maalin dhib arag, ee dee gawaadhida reer Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta ku wata nimcada ku koray, waxaan ma dhaadana moogtahay.
Waa dad khamriga cabaa.
Waana dadka hadda aad bahasha dadkeenii hore qofku isagoo laga gardarayo xitaa moogtahay odhan jiray waaniyo waa beri hagaagi uu iska ee dadka yare hadda imika waxwaalaya dhalinyartaa in wax badan ogeyn niyoon waxaa mise qaar baaba Muqdisho malaa lacag kaga socota maa shakiyaaba moogtay. Waayo dadkeenii hore ayagoo ishaya xitaa oo isku rugmaday bay haddana wax dhowri jireenoo dad hadal badanna may ahayn moogtay. Hadalkuna dadka waa kala fogeeyaa, hadalka badan dadka waa kala fogeeyaa. Dad imika dad caydo, waayo qaar baa run moodaya oo naftuba ka dhacaysaa balaayo waxan baanu qabsanay hebel baan.
Waagii baryaba qaar qolol fulan miyadaan arag gubaa xaw reeraa caaya.
Niyow markaa anuu had iyo jeer ma fogaado oo had iyo jeer inaad madaxana waynu ka yar xanuunsanaynaayo, salaadiin iyo balaayana weynu lagu soo daayay saasuun u dhurmaya inaad ciddi doonaan ha ahaadaane. Dadan anuu gacan u taagay oon isla mar iyaga laftooda malaa lacagay soo qaatay, mid halkan ka dhurmaya, mid kale u jawaabaya. Dadkeena hore xoogaa turaabaa turaabaa tudhaalaa bay lahaayeen moogtahay. Markaa niyow anuu xaggaa saraan ka yar goostaa. Waa runoo waan taageersanaa xukuumaddan, waa runtaa. De waxaan istaa un war ku qoladana dib xaggaasoo moogtahay waxa wanaajiyo oo dee moogtahay meesha muraayadda ha layskaga dhex arko dee, laakiin muraayadii si kalena waxba uga jiraan, laakiin xaggaa sareen ka goosanaynaaye. Shalay markuu Muuse xuduudeyna xagga waa tan Laascaanood D7 iyo inantan Maraykanka joogto bere waa tii timi. Kani markuu imika yar wax wadwadana waa tan xagga galbeedka wax laga dhaqdhaqaajiyey, inaguna iskuma yarsan banaanin. Markaan iyo wallaahi waxyaaba badan baa jira qoladeenna, dee inkastoo Somaliland la wada leeyahay, reer kastoo dee dadku badan yihiin, haddana qoladeenna reer Sheekh Saxaaqna waxaad moodaa in iyo inaynu hadal wax ku baabiinayno balaa la haystaa Qoladaasaan gumaysanaa kambaan balaa dad dhurmayaa soo baxay.
Gumaaxow. Inaad gumaaxow adaa watee.
Marka anu waxaa jecelahay wardadaanayna kala jeclayn ayaa meel halkan inoo fadhiya ee amba aynu isku duubnaan oo leenta ha la duuliyo dee amba inagoo dhib laba dee labada daarood mid inoo doora. Anu waxaan aaminsanahay beesha Isaaq haddaynu nahay inagu waddanka inaan waalayno shakhsi ahaantayda, waayo afkaasuu Ilaahay naga falay, ma aamusayno. Inama yaryaro ilaa cadala cararayo $10 haddaad siisid beri sidaa u gudbinaya. Dee niyow waddankii waxaad moodaaba inaynu duminayno inagoo inaga dadka kalena dee waynu inagu mid baynu nahay dadka kale dee nalala waddanka. Marka inagiibaa balaayo inamadaro tiifiye la yaacaya oo toban toban doolar haddaad maanta $10 siiso maanta o dhan aad meeshiisa yar dadka reerka doonto ka caayaysid. Salaadiin aan ka yaabo dhinac u socdaa jirin oo war waa waddanku niyow sibaa wax u qaldan yihiin. Malaa masaabiir baa dee magaalooyinka waaweyn naloogu dhaxaasay. Ilay maanta maynu dhalina, shalayba rag baa noolaa, doraad rag baa noolaaye. Ku-xumeyntuna waxba ma sheegtay, ku jaqsiido xun baa lagu waayaa. Waa halkaa maasha Allah ee dee inagumeednimana looma tartamo. Markaan iyo laantaa aynu nimcada iyo nabadda aynu hayno cidima hayso. Adduunka lama qaabilo qofka nabad haysta ee waxaa la qaabilaa qofka dagaal ku socdo. Qofka nabad haysta waxaa la maxaad beer u qodan weyday, maxaad digaag u dhaqan weyday, ma waxaad cuntaad weyday baa la dhahaa, ma ogtahay.
Markaa nabaddaana adduunka ugu qaalisan iyo nabaddeena inay la ilaaliyo oo bal kan imika joogana lala garab galo, wuxuu qaldana la toostoosiyo. De malaha imika inta isagu intaasabu ku daalan yaan u malaynaya, isagoo de meel ka hadlaya shaqaaqooyinka waddanka ka dhacayo oo dad shirinayo, odayaashan u yeerayo oo waraafkiina haysto, ninkii wax dee warqad soo qoro, ninkii wax ka cabanayo leena ma arag. Kulley niyo isagu wuxuu ahaan lahaana rakaabkan wataa. Aniga niyow rakaab maaha, wasiiradiisana wasiirro khatara maaha. Waayo qaladku sameeyey waxa weeyaan dowladdii dhammeyd buu mar qura soo qaatay, dad wada cusub buu soo dhistay. Marka dowlad aad dhisayso, wasiiradii hore iyo kuwii aan kuwii hadduu doono xisbigaad ka soo horjeedaan ahayn iyo dad horoo soo shaqeeyey iyo wax xitaa kuwii udub kuwa ka sii nool wax uu isku yar qaldi lahaa, ma ogtahay? Laakiin mar quru wax wada cusub keeno nayuyo systemkiiba aan la haysan. Marka si kastaba ha ahaatee, muhiimaddu waxay tahay waa balkan imika haystee hala yar garab istaago. Hadduu wax wadi waayana hala dhaha dee war waad wadi kari weyday niyo. Laakiin halkanna Muqdisho ay noo soo fadhida, halkan kale belaa fadhida, halkan waa la yaabayey. Xaggan Itoobiya de horta saaxiibtinimo wanaagsan baynu leenahay, inkastoo la sii daayinayo oo mar xitaa Jabuuti laga doortay oo nus milyuuna. Waxyaaba badan waddanka waa jiraan. De bal hadda laakiin tan Muqdisho meeshan dee Turki isagu haddii danihiisa ay u fuliyaan waa soo raacayaana inila hadda. Waayo isagu muraad buu leeyahay. Dowladahan waaweyne markay muraad leeyihiin, qofka muraadka hadduu siiyo waa qasab inay raacaan. Waxay diyaaradahan yar, diyaarada yaroo Bayraktar ula carcararaa, kuwaana haddii dhul buuraa loo helo dhinacna uma dhaqaaqayaan. Hama samayn karaan.
Bal raalli hawo, adoo hadalkaaga wato waxaad ku darsataa bal nimankii odayaasha ahaa ee Jabuuti tegey, ma garanaysaa, u tegey lalahaa dee halkaasi ka soo barooranayaan Somaliland ka tegey, bal iyana ku darso hadalkaaga.
Ni horta anuu dee update mihi kuwa ma hayo, laakiin dee xaggan galbeedka wixii Ismaaciil lug buu ku lahaayo inuu kursiga ku soo noqduu doonayay. Kursigii markuu ku soo noqdayna farahu kala baxay. Waayo isagu wuxuu rabo inuu dadkiisa kiciyo oo ay ku mashquulaan dhulan leenaba ina lagu haystaa inaga inala yeryaraya uu mideeyo, deetana uu isagu soo noqdo. Intiina waa ku guuleystay intuu shaqaaqa shiday. Markuu meeshii yimina dee waninkii arkayay Seylac se looga dabaaldegay. Marka waxyaabo badan isagu dantiisa hadda waa gaadho, ninkaas muraad kale male, inuu meesha ku soo noqdo unbuu rabay. Midna de way ka go-an tahayoo in Somaliland la ictiraafay isagu marnaba ma rabo, ee Muqdishona inay nabad noqoto marnaba ma rabo. Wuxuu rabaa inuu isaga in laga weydiiyo Soomaaliya wax oo kuwan maxaa la IGAD iyo meelahan yaryar ee Afrika, geeska Afrika la iskugu tagtagay iyo waxani inay isaga idhaahaan midowgan Afrika iyo inay isaga idhaahaan waa Jabuuti, maxaa Ismaaciil wax ka wax marmarayaan oo taa waa laga dheregsan yahay. Si kastaba ha ahaateena dadku iyagaa horumar isgaarsiin karo oo dee dowladdan Taiwan aan ku dayanno dee iyada halkaa isgaarsiisay. Adduunku waxaa la Soomaalidaaba ku mahmaada, qofka wax haysta ayay dadku wax ugu daraan. Haddaynu maanta inagu waddankeena dee horu marino, dee adduunka isagaa inoo soo jeesanaya. Markaa ku socda in adeer ku socda wixii aad update tihiin na soo gaarsiiya annagana.
Waniyo halkaas abdheedun waxaa jirta waa runta.
War bal Hagardaamo, arrintaa miyaadan ogeyn adigu? Update miyaadan ahayn arrintaa? Anigu shaqaan ku jiraaye arrintaa nimanka Jabuuti tegey.
Way tageen, laakiin arrintaa dee may ahayn arrin de kolley waxa kale hoos loo wada garan maayo, laakiin waxay u tageen baroordiiqdii dee inantii uu adeerka u ahaa Ismaaciil Cumar Geelle ayay u tageen oo wasiiraa tegey, waa jirtaa.
Oo wasiirada laftiga waa kuwa?
Wallahi garan maayo, laakiin wasiiro Somaliland ay tegey baa maqlay. Waa tacsida.
Igana raalli ahaada, miyaynu heshiinay innaga iyo Jabuuti?
Maynaan heshiina dee, siyaasiyiintu marka hore may ishaystaan.
Aan halkaa yara update gareeyo, aan saddex laba kelmood, saddex magacun baan idiin sheegayaa.
Shacab
Maxamed Abiib oo awalba lagu xamanayay ninkaa inuu u yahay saasuu yahay oo bayroolka uu ku jiro inuu Cumar Geelle, ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, muxuu ahaa magaciisa? Ii soo qabta ninkii Samaroon, magaciisa yaa ii soo qabanaya? Ma garan weydeen?
Waa ka saddexaad maaha ka labaad.
Maya, waa ka labaad weeyaan.
Cali Xaamid Jibriil.
Ka saddexaad weeyaan.
Cali Xaamid Jibriil.
Cali Xaamid Jibriil, haa. Iyo ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa ninkii kale ee Jibriil Abakore gabi jiray, ii soo qabtaysna magaciisi. Laab Saalax. Saddexdaa nin ayaa kolley baarlamaanka.
Wasiire maaha, ilaa waxa weeyaan baarlamaanka kuwaas.
Mee xildhibaanadaas way tageen, waa sax, laakiin wasiirre anigu maqlay anigu, laakiin ma hubo. Laakiin wasiir
Waa meel lagu qurmay weeye meeshu maxaa la abo.
Ha, wasiirraa tageen.
Marka maxaynu ku haysanay? Maxaynu ku haysanay caruurtii yaryarayd maalintii toon arkaynay ee sawirka la soo gelaysa?
Waa tacsi.
Waa meeshu waa meel qurtay weeye.
Dee shacabkuun baa lagu
Meederta waa qalad. Wasiiradu iyagoo Hargeysa wara dhegeyso.
Furan baa inagu dhacay, isku fura.
May, wasiiradu iyagoo Hargeysa jooga ayay tacsida diri karaan dee, oo qof islaam oo dhintay dee waa caadi oo waa loo diri karaa tacsi, Ilaahay u naxariista, innagaaba halkan kale qofka inantaa dhimatay. Laakiin wasiirada maxaa loo diray? Marka maaragtay siyaasad weyne ma jirin, qofkuna adduunkana waa la wada dhimanaya, intaa qof kastaba saacadiisu dhammaataa waa dhimanayaaye, Ilaahay u naxariisto. Dee halkaa xitaa qof maxaa la dowladda ka tirsan uu idhaaho waan u tacsideynaa inantaa dhimatay, dee xaq baa loo leeyahay. Laakiin in dee wasiire loo diro anuu halkaa ma hubo, in wasiire loo diray ma hubo. Laakiin dee kuwan baarlamaankun iyo baasaboorriyo belay doonaanoo habeen iyo maalin way soo dusaan oo way soo dusaan. Baarlamaanku way tagtagaan meesha, anugu niyow waxay ka doonaan garan maaye. Oo waayo dee keenaba dee diblomaasi way ku tegi karaan Ingiriiska iyo meelo kale u baahan yihiin way ku tegi karaan, oo keenaba waa lagu baxaa. Oo dee nimadeena yare riwaayadaha matele ka yara gurub barwaaqiyo oo dee ku Ingiriiska ku tegay iyo Cali Shaam iyo haa adoo dhowr nin baa ku baxbaxay, waa lagu baxaa keenabadii, oo dadka xaggaa jooganba damaanad kuu qaadaya, dadka xaggaa jooganba damaanad kuu qaadaya.
Waa dikreeto waxa ka dhex raadinaya intaas waay. Waxa dikreeto meeshan kuma qorno, 18-ka qodob kuma qorno. Waa kuu akhrina haddaa rabtid, fasiraadda waa diiday, laakiinse naga dhaaf. Waxaa tegaynaa 87 fiirinayna haddana 87. Madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye, waa madaxweynaha, isagaa noo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka ba'na astaanta midnimada qaranka waaye. Astaanta midnimada qaranka fasiraada leedahay, laakiin fasirkeeda haddaa diidid ma aqaan qaaba u fasiro. Astaanta midnimada waa ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka waa wax kale ma ah madaxweynaha.
Maya. Maya. Suldaan. Suldaan.